Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtayin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaan yahay, hadduu Ilaah yihahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warar ayaa soo baxaya in wasiiradii ay qeyb ka hayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre dadka wax ka riday. Intaba warbixinaya aan kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Qoorqoor oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shir kule leh magaalada Muqdisho, caawa dilal ka dhaceen. Askari ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan oo degmada Hodan lagu dilay, Tarbuunka, wiil dhalinyaraa oo Xamar Bile si fiican looga yaqaano, gurigiisa hortiisa lagu dilay, qaabka loo dilay, ragga dilay warbixinaya aan kaga hayaa. Degmada Warta Nabadda oo amni darro kusii badanayaan, dhaca dhalinyarada iyo xaafadaha. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantiina inaan inta ka raadiyo waa raalli ahaada. Baydan Soomaali, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdikariin Xasan Fataaxa, wacalaykum assalaam. Farax Yare, Sharmaake Qaley, Nabadoon Farayare, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin inta aan ka qaadin, intaan ka qaadin, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Wararku waa isoo tarayaan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la riday. Waxaa qeyb ka ahaa wararka aan helay xaqiiqadiisa in ay qeyb ka hayeen golihiisa wasiirada. Dadku waxay isweydiinayaan baarlamaanka dad badan oo golo wasiire ayaa ku jiray. Ugu yaraan waxaa la ii sheegay 80 inay baarlamaanka joogeen. Waxaa la ii sheegay 4 ilaa 8 wasiir keliya inay qaylinayeen, in wasiiradii kalena ay fadhiyeen. Warbixinayaan kaga haya hadduu Ilaa yiraahdo qaabka ay arrintaasi u dhacday iyo qaabka looga shegeeyey intaba. Soo dhawaada. Madaxweyne Qoorqoor oo maanta laga bilaabo isagana dhinaca madaxweynaha aadi doona, shirka Dhuusamareebna isaga uu qeyb ka noqon doono, in micnaha mar labaad intuu madaxweynaha tago aan lagu soo guuldaraysan. Waxyaabaha madaxweynaha uu ugu yeeray Qoorqoor ayaan warbixin badan idinkaga haya, ma dhamaystiri karo. Marka videoga share garay, koromka noo buuxiya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan tahay dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labadaas qofoodna waa in la wadaagi doonaa inta aan sawiradooda inta laga tusi karin. Maxaa waaye, qalad waaye in qof dhintay meeshaan sawirkiisa laga saaro, YouTube-ka la gelina, waana qalad. Marka page-kayguu saaran yahay meesha kore, sargaalka la dilay iyo wiilka dhalinyarada ee Xamar Bile lagu dilay labadaba waan soo dhigay. Ninkaasna Al-Shabaab ayaa sheegatay isla galabta sargaalka lagu dilay Tarabuunka ee degmada Hodan. Isagoo meel fadhiya ayay arkeen oo gaadeen, meel luuqa ugu soo baxeen, xabaday ooda uga qaadeen, xabadihi qaar kamida ku dhacay. Markii isbitaalka loo qaaday kabacdiina halkaas ayuu ku dhintay. Wuxuu ahaa sargaal la sheegay saraakiisha ugu firfircoon qeybta degmada Hodan ama Sayb ama sida loo yaqaano Tarabuunka. Waa askari si fiican dadka deegaanka u yaqaanaan, nin wax badan meeshaas ka qabtay, amnigeeda xaqiijiyey. Marka waxa waaye Allah jeclaystay oo ninkaas naga kaxaystay. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah naga siiyo. Tarabuunka oo ciidan badan joogaan ilaa dhinacan laamigan oo kale oo Hodan intaa lasoo gaarin iskooska Bakaara, ilaa intaasoo dhan ciidanaa fadhiya, ma lasoo qaban raggi wax buriyo male. Ta ugu yaabka badan caawa degmada Warta Nabadii ka dhacda, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta ugu yaabka badan, isla markii laysoo wacay, yaa oo leenaya meeqa isoo wacday, ugu yaraan 50 qofooda isoo wacay.
Keliya inaa xaqiijiyo. Jaa sawirkiisaa lay soo diray, jaa warbixintaa helay. Guriga lagu dilay guriga ka soo horjeeda dadaha wallahi isoo wacay. Marka warbixintaasi waa idinkugu dabamarinayaa. Videoga share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Waqtiyada noocaan oo kale dilalka iyo qaraxyada waa bataan, waa caadi la yaqaan. Dowladdu markay dhacayso sideedaba, hadduu ra-iisul wasaaraha joogi lahaa xataa waqtiyadan qaraxyo iyo in meel lasoo galo iyo in dad la laayo iyo waa magaalada Muqdisho waa ogyihin bisha Ramadaan iyo marka dowladda oo dhacasa ugu daranba kala guurka oo qaraxyo badan loo diyaariya. Marka tanna marka ra-iisul wasaarihi la riday, kala guurka waa jira. Barurkayga dhegeyso, ciidamaa la iska dallacsiinayaa, darajooyinaa la iska bixinayaa, kala guuraa la markaan oo kale kala guuraa la yidhaha, kala guur, kala guur. Live aan ku jiraa, live, live aan ku jiraa, live. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kala guuraa jira, kala guur, kala guuraa jira. Dad warbixin wada waayo umaleyna, iga raalli ahaadaya. Marka iga raalli ahaada, waan jecelahay dadka inaan qanciyo. Marka wararka aan helayno waxay tahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre golihiisa wasiiradiisii oo dhan waxay qayb ka ahaayeen in la rido. Waxaa la ii sheegay in subaxdii hore xildhibaanada iyo wasiirada, iga raalli ahaada, xildhibaanada golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ilaa 90 ku dhowaad, wasiiro iyo wasiiro dowlayaal. Sideed nin oo Mustafa Dhuxulow iyo taliyihii hore ee nabad sugidda ee Gaafow uu ku jiro bes waayo waxa taagnaa. Inta kale Khadiijo Diiriye, kuwii kale oo dhan intaba waa fadhiyeen. Qoodax Barre waa fadhiyey, wixii oo dhan waa fadhiyeen. Wax qaylaa iyo wax buuq haba yaraata ma jiro. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la sheegay arrintan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ogaa inuu marun mooshin laga keenayo oo dowladdu ay isku dayeyso oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isku dayayo in mooshin lagu rido xukuumaddan la diyaariyo. Laakiin isaga wuxuu islahaa ka soo dhammow Dhuusamareeb. Waxaa dhacday marka sida warka aan ku helay, anigoo xog mar walba waxaan la wadaagayaa aan soo maqlay oo laysoo sheegay si aan bulshada u qanciyo, anoo been ka fog oo wallaahi aniga wax beena ma igu imaanaysa, wax been la dhaho ma igu imaanaysa. Sababtoo ah waxaan bulshada la wadaagaa waxyaabo qof walba uu ku qancayo oo sax oo hadduu isaga raadiyo laftigiisa uu soo helayo. Waxaa dhacday in galabtii shirkii Dhuusamareeb markii lagu kala tegey, isla galabtii habeennimadii ra-iisul wasaaraha lasoo wacay, niman joogaan ay ku yidhaahdeen ajandaha naloo sheegay waa been, xukuumadda looga hadli rabaa, ra-iisul wasaare la soco. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Videoga share garey, videoga noo share garey. Wixii dhacayna la wadaagay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuu jeedaa walaashay Marwo Canab Cabdi, adiga hooyaba waa inii jeedaa. Allah idin sharfo dhammaantiinba, soo wada dhowaada dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantaa walaalkay macaani, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, video quorumka noo buuxiye. Quorumka waa 500, 500 haddii la geersin warbixintaas mayn la wadaagay. Anigu juhdiga waa iga dhammaaday. Hebel wac, hebel wac, mid kale wac, mid kale wac, waa isku daalnay dadkii si aan u xaqiijiyo. Marka maxaa dhacay? Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii galabtii loo sheegay gelinkii dambe maxaa dhacay? Waa in la wadaagaya. Wallaahina beniishayn qofka arabti weydiiya arrintaas day been noqoto TikTok dhalay soo dheh. Isla warbixintii galabtii ayaa xildhibaanada qaar loo sheegay, qaarna habeenadii message loo diray. Waxaa la yidhi anjanduhu waa anjandaha Dhuusamareeb looga hadlay. Waxaa Dhuusamareeb ka socda baarlamaanka Soomaaliya ma aqbalayo, go'aanuuna ka soo saaraya. Xildhibaanada message loo wada diri, imaadaa layidhi. Warkayga si fiican dhegeysa. Ra-iisul wasaaraha yaa raacay oo xaggaas kaloo jiray wasiirka amniga iyo wasiirka batroolka iyo wasiirka beeraha, adiga wasiiro badan ayaa raacay oo xagga la joogay.
Isla maalintii marka waxaa la yidhi Kheyre inti la waxa la yidhi Kheyre anjandaha waa been, wallaahina kala been inii sheegin, anjandaha naloo sheegay waa beenoo nin kaloo saaxiibkee messageka adiga aniga laysoo diray maa message kala loo diray, laba xildhibaana laba message loo kala diray. Anigu wasiiraan ahay xukuumadda Kheyre ka tirsan, saaxiibkeena xildhibaan waa wasiir maaha. Taleefonkiisa intuu yaalla, ana taleefonkeyga intuu yaalla. Guddoomiyaha message noo kala soo diray, waraa message iisoo dhacay, beri baarlamaanka waa jira. Guddoomiyaha wuxuu yidhi hala yimaado berito, waa muhiim, waxaa laga hadlayaa ajendaha shirkii Dhuusamareeb, waa waajib ajendaha. Aniga ra-iisul wasaare wuxuu iisoo diray, waxaa laleeyahay xukuumaddii laga hadlaaya, maxay tahay adiga waxa lagu soo diray? Labadooda waa isfiiriya. Marka kii marka waa wacay saxaabtiisii, ra-iisul wasaare wuxuu yidhi anigana message laysoo diray, dadkana message loo soo diray, ha lala socdo. Dhuusamareeb waxaa ka dhacday marka in diyaarad inkeera isla markii la kireeyo, diyaarad oo 20 xildhibaanoo Dhuusamareeb ku sugan diyaarad lasoo saaro. Oo wallaahi wabillahi watallahi wasiir Islaw xagguu jiray. Isla habeennimadii waa in sheegay, isla galabtii waa yimaadeen, subaxdii shirkiga tageen. Marka waxay u diyaarsanaayeen marka nimankaas la keenay oo ku jira Islow inay shirka haddii la keeno ay dood ka furaan. Waa la fadhiistay. Guddoomiyii baarlamaanka wuxuu yidhi shirka waa noo furan yahay, anjandaheennuna waa waxa Dhuusamareeb ka socday iyo dalka sida loo wajahayo. Odayaashana waa fadhiyaan saaxiibaday, ilaan guddoomiyaha khudbaddii akrinaya moogta, hal qof oo ka maqnaa ma jirto. Waxaa la ii sheegay, wallaahina beenii sheegin, waxaa la ii sheegay wasiiro ku dhow toddobaad, sorry, 75 ku dhowaad oo Xasan Cali Kheyra inay meesha fadhiyeen. Keliya sideed wasiir, sideed wasiir ay ku jiraan Mustafa Dhuxulow iyo taliyihii hore nabad sugidda Gaafow, oo labadaasna ra-iisul wasaaraha ku daafacayay qabiil. 10 nin bes, cid kale oo kuraasta ka istaagtay haba yaraate ma jirto. Wasiirkii ninka qalinka ku dhufanayay iyo wasiirka amniga Mustafa Dhuxulow iyo taliyihii nabad sugidda Gaafow oo isagana meesha taagnaa oo dooday. Sideed wasiir besaa laga tiriyay. Waxay idaacadaha magaalada Muqdisho ay mar labaad codayn iyo ugu celiyeen intii baarlamaanka joogtay in laga dhex raadiyey meeqaa wasiire ahayd. Waxaa soo baxday in 75 wasiir, wasiir dowlayaal iyo wasiiro ay fadhiyeen goobta, aysan istaagin. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay inii sheegaya. Waxaa dhacday guddoomiyaha khudbaddii bilaabay, codka waa laga xiray. Waxaa la yidhi anjandaha laga hadlayo. Markaas microfon ma furno, wallahi sida la ii sheegay wax microfon oo furan ma jirto. Anjandihan bilaabeenaa, fadhiistaa la yidhi, shirka Dhuusamareebaan ka hadlanaa iyo sheeg maxaa laayay in dalkan dad kale iyo madaxweyneyaal inay dowladdii xoog ku qaataan, baarlamaankii sharcigiisii la diido, annagii nala ka dhigto dadaan aan awood iyo waxba lahayn inaan hadalno. Marka waa mahadsantiin. Microfonkii u qaatay. Markii la fadhiisto nin walba isdiyaariyey. Waxaa la yidhi, microfonkii furtay, waxaan rabnaa inaan xukuumadda cod u qaadno. Yaa rabna? Yaa rabtaa? Bal warkayga si fiican dhegeyso. Microfonkiyaa la furay. Waxaa la yidhi xukuumadda raba inay cod u qaaddo. Kulli gacmihii wada taageen, kulli gacmihii wada taageen. Sideed wasiir bes iyo Mustafa Dhuxulow iyo baalkii ii sheeg maxaa la yidhahdaa, ninkii taliya hore nabad sugidda. Taas waxay ku tusee in xukuumadda golaha wasiirada Kheyre qaar ka mida ay diidanaayeen ama lagu qasbayay inay qaataan Kheyre wuxuu rabo. Warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa dhacday marka Xasan Cali Kheyre subaxdii waa la wacay. Waxaa la yidhi guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi waa ansax, ra-iisul wasaare soo bax. Nimankan waa qaylqayliyeen, waa lagu kala tegey meesha. Waxay ahayd marka in madaxweynaha uu aamusnaado intuu Kheyre yimaado, maba la suginba. Kheyre intuu hawada kusoo jiray, madaxweynaha warqaduu soo saaray, wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya waan aqbalay codsigoodii ee ka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waa soo dhaweynaya. Maxaa dhacay marka? Xasan Cali Kheyre markuu Muqdisho yimid maxaa dhacay? Wuxuu iskugu yeeray wasiirada iyo wasiir dowlayaasha qolkiisa ama goobta ay ku nastaan ee madaxtooyada oo qeybtiisa. Hal wasiir oo ka maqnaa ma jiro, wallahina beenii sheegin. Wuxuu yidhi Arrintan sharci darro waaye, sharcina maaha in arrintan ay dhacdo. Waa wararka xaqiiqada saxda moogta. Inay arrintan dhacdo absolutely ma rabo, mana aqbalan. Wallaahi waxaa la ii sheegay ugu yaraan 70 wasiir inay yidhaahdeen ra'iisul wasaare waa ansax. Warkaas si fiican u dhegeyso. Annaga waxaan nahay xildhibaano, nimankii in xukuumaddan rida qayb ka ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga beriyaad arki doontaa, waxaad dhihi doontaa guddoomiyaa kuu soo warrama, balaayada kuu soo warramto maxay tahay? Beri ayaad arki ama idaacadaha magaalada Muqdisho intay soo ogaadaan soo tabi aa beri waxay dhihi doontaa balaayada ku warramta maxay tahay? Xasan Cali Kheyre xildhibaanadii la jiray oo isaga ama qaar ku beela ama wasiirkii amniga iyo intii isaga la socotay wuxuu ku yiri ma qaadanano mana aqbalano, waana teganaa, shir jaraa'idan qabeena, waxaan u sheeganaa inay ansax tahay, haddii la rabo in la rido in codna loo qaado. Waxaan soo dhoweynayaa in Baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad la ii qaado, goobjoogna aan ka ahaado, la ii rido. Ninka marka Kheyre intuu meeshan soo fadhiista gacmaha taagaya yaawe, nin walba wejigiisu qarsanaya. Nimankiyaa waxay ku yidhahdeen baarlamaanka, ila nimanka waa xildhibaanee, waxay ku yidhaahdeen ra'iisul wasaare, wallahina been kuu sheegin, waagaa u beriyey, waagaa u beriyey. Waxa waaye golo wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro caadi waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare isheeg maxaa la yidhahda ansax waay. Maxaa yeelay haddaan ansaxayn annaku maxaa nahay? Xildhibaanaana annakaa qayb ka ahayn, dadkii gacmaha taagaan ka mid ahayn, in xukuumaddan ridana qaybaan ka ahayn. Go'aanka waa bedel Khayre. Marka waa la dooday, waa la dooday. Ma ninkaa qayb ka ah dadka aniga gacmaha ii taaga? Haa. Maxaa yeelay madaxweynaha ka hortimi, maxaa yeelay madaxweynaha ka hortimi, maamul goboleedaa la safatay. Khayre waaga u beriyey. Khayre marka markuu isfiiriyey, geesihii fiiriyey, daduu tirsado waa waayey. Wallaahi loo haddaan beenii sheegaya cadaab, wallahi kitaab jaamaca mare, ninka raggaa warkiisa waa la qaataa. Anigu weligay waxaan ku mashquulaa xog saxa inaan keeno oo soo xaqiijo, aan hebel weydiiye, hebel weydiiye. Caawa waxaa dhacday marka, caawa haddan shaqan ka soo baxay, dadaa isoo wacay: guddoomiye, Xamar Bile qofaa lagu dilay. Guddoomiye, wiil dhalinyara Xamar Bile lagu dilay. Wiil kalaa isoo wacay: guddoomiye, Xamar Bile wardhiiglaydaadii dhalinyaradaadi wiil kamidaa la dilay. Maxaan sameeyey? Yaa online eri Xamar Bile intii o dhanaa isoo wacday. Gabar daris wiilka la dilay laaha isoo wacday, waana xaqiijiyey. Maxaa dhacay? Yaa la dilay ma dhihin. Caawa maxaa xaafadda ka dhacay? Waxay tiri nin Allahu naxariista Maxamed ayaa la dilay, gurigiisa hortiisa ayaa lagu dilay, waxaana dilay niman biskoolado wata ayaa dilay, xataa qori ma wadan. Dadka dilay waa loo jeeday. Xabadda markay dhacdo waa la soo baxay si tartiiba, biskoolada halkaas gashana tartiib u socdeen, cabsi iyo carar iyo midna ma jirto. Wallaahi wa bilaahi inaa been nii sheegin. Mid kalaan wacay marka, gabadha markii ii xaqiijisay, mid kalaan wacay. War wuxuu yidhi nin waa run, ninkaas waa la dilay, nimanaa dilay, anaa gurigiisa hadda joogna, ciddii guriga dhan waa la wada buuqsan yahay, xataa ciidankii iskooska jooga qaar ka mid a guriga yimid, dadka qaar waa la kala ceeriyey. Ciddii maanta murugadaas haysta, bajaajka gurigiisa markuu ka degay ee Luuq ka soo baxeen, mobile marka hore waxay kusoo qaateen yiri iskooska agtiisa mobile kusoo qaateen la yiri, xaafadii saan usoo dhex galeen, waddadii uu ay soo maraayeen unikaan ku yimi. Markuu gurigiisa hortiisa saas ugu baakimay uu isdhoo ama soo cashay, sida la ii sheegay casho u socday, xaasuu ninkaasi qabay oo guriga u deganayd, hadda dhowaaba loo dhalay sida la ii sheegay, guriga hortiisa ku dileen, maba cararinba, biskooladii inta gashteenba tartiib. Waxay ku tusee dalka amni inuu iska jirin, degmadana inay wax maamulo iska jirin, aan la bedelayn oo iska fadhiya maamulkii, aan wax degmadii ka shaqaynaya aysan jirin, in niman biskoolada wata intay wiil dhalinyaraha xaafad dhexdeeda ku dileen maqribkii ee biskoolada halkaas ka geystaan, oo nin walba leey wallahi nimanka waa loo jeeda, yaa qabanaya? Ciidan male, yaa la wacya? Saldhiggii laftigiisa waa xiran yahan, wax jooga male, habeennimo wa yaa imaanay? Ilaa hadda ciddii looma tegin. Saacaddaana kula hadlay magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi codadaa inii shidi kara, ciddii ciduu tagta male. Aniga marka wararka waa xaqiijiyaa, 100% waa xaqiijiyaa. War aanan ogeyn, nin aanan dhimasho lagu tilmaamin sawirkiisa intaan soo qaato ma dhigo. Aniga wax igu soo noqonaya, war xaggee laygu dilay? Balaa beer kugu dhufatay, maxaa ii dilay oo qofka idhihi kara? Aniga xaggee aadaa marka inaan qofka soo xaqiijiyo oo qofka weydiiyo, ma haysaa sawirkiisa? Ii soo dir. War yaa waa ninka la dilay, ma taqaana? Haa, ii soo dir. Yaa waa wiilka? War ninkaan nin halkaas joogi jira. Inaan marka sawirada lay soo diro dhan markaa arko aan xaqiijiyo. Waxaa halkaan idinka tusayaa, wax yar ii dulqaata, waxaa halkaan idinka tusayaa wiilka ii soo dira, hal mar inta idinka tusayaa.
Xataa muxuu ii soo diray sawirkiisa, waa kaas, fiiri Facebookiisa, saaxiibkiisa waa igu soo darsaduu yiri, wallahi ayaan dhowda igu soo darsaday, ma jeedaa, waana dhintay. Waa kaas, ninaa ii soo diray oo ii xaqiiji. Waraa aniga lee xaqiijin, maba soo qaataba, aniga maba soo qaataba. Waxaan kuu sheegayaa marka Xasan Cali Kheyre markuu yimid ba amaruu baxshay, wuxuu yidhi wasiirada dhan ha la waco. Yaa joogu yidhi wasiir dooliyaal kulli waa la wacay. Wuxuu rabay isagoo geesihiisa safan yihiin qorshaha sida lay sheegay inuu yidhaahdo ma aqbalin, mana aqbali doono baadilnimo iyo sharci darro, burbur ciddii dalka u riseys ha horseedo. Aniga bulshada Soomaalida waxaan u caddaynayaa, haddii aniga in baarlamaanka u rido rabo, sharci ha lay maro, cod saxa oo dadka dhan u wada jeedaan ha lay qaado oo goobjoog aan ka ahay, ha lay tiriyo codadka dhag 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 aan u jeed laga bato atiga u rabi. Laakiin yow hayaaba gulihii wasiiradii yaaba qaar ka mid waxay yidhahdeen ansax waayo, ya ansax waaya, maxaa dhacayna? Dee anoo xildhibaano ma nihinu, haa, gacmaha taagaa liyi, maxaa dhacayna? Dee madaxweynaha kasoo horjeestay. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal madaxweynaha kasoo horjeestay, bal madaxweynaha ka soo horjeestay, madaxweynaha ayaa ka soo horjeesatay. Daas waayaa waxaa keentay in aan anagu qayb ka noqon. 8 wasiir iyo 7 wasiir iyo 6 wasiir ayuu geesihiisa ku arkay bis. Taasaa waxay keentay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu iscasilo. Taasna waxay fududeysay in golaha wasiirada aada uga xumaadeen in ra-iisul wasaarihii. Waxaan rabaa marka dadka meeshaan dhahaya ra-iisul wasaarihii waa xumaa iyo ra-iisul wasaarihii Kheyre nin xun ahaa iyo waxaas meesha ma taalo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shaqo fiican uu qabtay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre nin dhalinyara oo dhalinyarada ku dhex jiray oo la yaqaano oo active oo fiican u ah. Labada nin wax waa isku qaban karaan, carabi ilkaa iskugu dhow waa la isqaniinaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyadoo la aflagaadaynayn oo la ceynayn, waxaan rabaa qof walba inuu ogaado madaxweynaha waxay isku qabteen. Qof walba intaas inuu ogaado bis. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maxay isku qabteen, isagaa kuu sheegay, waskeenkay dhexbaxaya. Markuu isaga kuu sheego, adi qaado, gurigaagu qaado. Hal maraan rabaa inaan ii sheego hadduu Ilah yidhaahdo, iga raalli ahaada.
Waxaan ku guda jirnaa xilligii doorashada, sidii wasiirada badankooda ay sheegeen oo ay tahay in doorashadu ay ku dhacdo jawi midnimo iyo mid wada tashi, si aan u xaqiijinno rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Shirka golaha wasiirada maanta waxaa ka soo baxay marka in golaha wasiiradu ay si joogtaha uga shaqeeyaan dardargelinta, fududaynta, ka shaqaynta sida ay ku dhici lahayd doorasho ummadda Soomaaliyeed ay isla ogoshahay. Waxaa kaloo halkan laga soo jeediyey in laga shaqeeyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan la isu keeno, lala xiriiro cid walba, golaha wasiiraduna ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qaadato doorka ay ku leedahay si ummadda Soomaaliyeed looga gudbiyo marxaladdan. Waxaa kaloo isla qaadanay doorashadu inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay ay ku qabsoonto. Waktigaasna si ay ugu qabsoonto waa in la geliyo xoogga ugu badan oo la geli karo. Sidoo kale waa in laga fogaadaa in ay dhacdo ama lagu shaqeeyo fikir ku salaysan muddo kordhin.
Thank you. Waa intaas, in laga fogaado inay dhacdo muddo kororsi. Waa markaas ra-iisul wasaaraha markay isqabteen, markaas wuxuu u hadlayaa si jenaraala in dalku ay doorasho ku dhacdo, wax laga fogaado muddo kororsi ay ahaato. Quluubtiisa waxa ku jira ma caddayn karno, laakiin hadda quluubtiisa isagaa noo caddaynaya. Waxa ay madaxweynaha isku qabteenna hadduu kuu caddaynayaa oo sax. Bal wax yar ii dhegeyso, iga raalli ahaada.
Wixii maanta ka dhacay golaha shacabka
Karayo.
Oo aan mar siyaasadeed dalkana dib u celin karo.
Xogaha aan helayna waxa ay sheegayaan in Villa lagu soo afmeeri
Wixii maanta ka dhacay
Khayro oo xalay markii uu ku
Wixii maanta ka dhacay.
Golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo.
Xogaha aan helay
Waa waxaas isku qabteen. Mar horaan ka dignay madaxweynaha iyo Kheyre waxay isku qabteen waa intaas. Cid kale oo wax kale sheegi karta haba yaraate ma jirto. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha waxay isku qabteen, madaxweynahana wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda, ra-iisul wasaarahana hami madaxweyne ayaa galay, doorasho dadban ayuu rabay, isagaana diiday oo gartay, isaga aad diiday oo gartay in muddo kororsina aan la samaynin. Maxaa yeeley muddo kororsi haddii la sameeyo xukuumaddan way dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa sababtoo ah 4 sano waxayse qaban 2 sano ku qaban mayso. Micnaha dagaal aadan fahmi karin ayaa meesha ka jira. Madaxweynaha haddii loo ogolaado, baarlamaanka iyo golaha wasiirada laga dhaadhiciyo inay madaxweynaha u ogolaadaan 2 sano, Khayre waa ku daay. Maxaa yeeley wuxuu 4 sano ku qaban waayo 2 sano kuma qabanayo Khayre. Marka 2 sano ma ogola, doorasho qof iyo codna ma ogola. Waxa doorasho dadban ku kalifay qof walba waa inuu ogaado. Marka haddana isagaa kuu sheegay, waa waxaan ka diganay oo mar hore aanan sheegnay. Marka qofku wuxuu sheegan le ala qaataa maaha, adu quluubtiisa ma dhihi kartid madaxweynuhu rab inuu afgambiyo iyo madaxweynuhu rab inuu qabsadayo ma dhihi kartid. Anoo taasi ma oga, afgambina ma arag, laakiin Khayre hami madaxweyne ayaa galay. Waa nin rag. Aniga waxaan leeyahay nin ragaata, wallahi ma kugu nacayo, nin ragaata. Ninka raggaa waa inuu hami geli karo, waa inuu horta hami geli karo. Laakiin hamiga meesha uu ku gelayo tan maaha, tan maaha. Tan madaxweynaha ku keenay, madaxweynaha sharaf kuu yeelay, madaxweynaha awooddii dalka gacanta kuu geliyey. Haddii awooddii gacanta marka laguu geliyey, madaxweyne kuma raadsanaysa. Madaxweynaha awoodduu ku siiyey ayaa madaxweynaha meesha ku gaarsiinay. Meesha madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu Farmaajo Khayre inuu ku shaqeeyahayd, Khayrena intaas ku shaqeyn waaya. Marka qof walba waxaan leeyahay sidaas ha ogaado. Xasan Cali Khayre golihiisa wasiirada ayaa kala mowqif noqday. Ee mar wuxuu u imaanaya, u soo socday inuu go-aan cad qaato hadduu garabkiisa uu arko in la buuxo. Golaha wasiirada loo wada dhan yahay, wasiiru doolayaasha isagoo xildhibaanaha 90 iyo above waay, 90 iyo above wallahi bay ku tiri wasiirada iyo wasiir dowladda isku dar. Hadduu heli lahaa in kalena meeshuu tegi lahaa, inta mucaaradka waa taqaan, in kalena waa la farsameyn lahaa. Wuxuu dhihi lahaa anigu cod aan ogahay oo daacada lagu rido. Laakiin golihii wasiirada uu balamiyaaba u sheegaba inay sharci tahay, inay sharci tahayba golihii wasiirada u sheegay. Waxaa iftiinka dadka laga tusayaa Khadiijo Diiriye korkeeda waxaa ka qaylinaya wasiirka. Bal warkayga dhegeysa, wasiirka amniga ayaa korkeeda ka qaylinaya, saanay u fiirinaysaa, biyaha agyaala, biyaheeda iska cabisa, ma istaagin xataa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka markuu imaanayay uu firimba foodada sameynaya, Khadiijo Diiriye waa istaagtay, firimba waa kala tuurtay, fadhiisay tiri, waryaa stupid baatee, fadhiiso waryaa, madaxweynaha qaqashaadin, fadhiisay tiri. Waxaa la rabaa qof walba inuu wax badan fiiriyaa la rabaa. Haddii Khadiijo Diiriye ka cilahayd, dad badan oo golaha wasiirada ku jiro dhan waa ka cilahay. Sideed wasiir iyo laba nin oo ra-iisul wasaaraha ku beela bes, Mustafa Dhuxulow iyo taliyihii hore nabadsigidda bes. Markuu soo noqday marka qorshuu imaanaya waxay ahayd inuu golihiisa wasiirada garab ka helo, xildhibaanada ku jira uu garab ka helo. Intiiba waxay yidhaahdeen ra-iisul wasaare waa sax, sharciga ku dhacda. Maxaa waaya sharciga? Madaxweynaha kasoo horjeesata daasid saasoo garta. Marka waa lagu kala tegey malisfera, waa lagu kala tegey. Isagaa marka iyo saaxiibadiis waxay garteen maadaama raggii ay go-een, raggii lagu tashanaya ay go-een, ay Farmaajo wada aadeen, in adiga marka nooca arta u fasiro lacagaa la sii iyo lacagaa lagu gatay iyo nooca arta ad iska sheeg, waa iska Soomaali dhaqankeeda. Laakiin already ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu garabka ka waayay horta waa meeshaas. Laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ogaa in la ridayo, waa ogaa. Markuu go-aan ka qaatay oo golaha wasiirada maalinood marka uu sheegay uu yiri Farmaajo maa la gaadi karaa niyo? Farmaajo lama gaadi karo wallahi. Farmaajo waa ka qiili allah xariifsanaa ninka muxuu yahay? Wallahi ninka oo gacana taag Farmaajo, aniga gacana kugu taag wallahi. Ninka waxaan taageeraya waa tahay, sababtoo aniga balaayo ma iska taageero aqoon lahayn. Ra-iisul wasaare waa maasataali, doorashana waqtigeeda ku dhacsa, wax muddo kororsi la yirahdana ma jirto. Oday waagaa bari wuxuu sugayay in la yidhahdo may Maaha dood halkaas ka dhigato, hadhowdii uu yidhahdo muran iyo baarlamaankii la kala baxo oo la kala jiijiito ayuu sugay. Balaa barooni ciyaar fiicana lala ciyaaray, ciyaartaa loo dejiyey, raggii oo laacibiintii gadaala loo dhigtay. Ciyaarta markii kululaatay loo baahday ayaa raggii gadaal laga soo geliyey. Odaga madaxweynaha iyo isagaa laga yeer, waa ka hor baxay, Dhuusamareebu tegey, Axmed Obiyo la sii hadlay iyo Deni iyo si gaarsaa. Odayga horta wuxuu yidhi waa ka dhaadhicina hadduu diida maho waa laisku soo noqonayaa leemaahe. Farmaajo waa fahmay inuu meeshaana ciyaar ka socoto. Aniga waxaa iga yaabisaba ra-iisul wasaarihii, wallaahi dad ugu dhowaan weydiinay, Xasan Cali Kheyre iyo hadda madaxweyne Deni iyo nima ka hadlaya. Madaxweynaha cabaar kabacdi waa loo yeer, waa la yimid, haddana la isku noqday, haddana waa la isfahmi waayey, haddana madaxweyne loo yeer. Waxay tahay meesha, maxay tahay waalida ba kaga socoto? Madaxweynaha waa lagu ciyaaraya, haddana waa loo yeer, madaxweynaha waa la keenay. Madaxweynaha haddii loo yeer, waxaa la rabaa in la yidhahdo madaxweyne, okay, waa qaadanay, shir jaraa'id noo qabo, shirkaan aan iska xirno, faatax wala daaliin aanan sugaay mogta. Haddana nimankii madaxweynaha loo yeeraya waxay leeyihin maya, doorasho qof iyo codo ma rabno. Madaxweynaha markii dambe wuxuu yidhi waa mahadsantii, yidhi waqti noogu dara, baarlamaankan ku noqonayaa, baarlamaanka Soomaaliya la soo tashanayaa, insha Allah haddii ilaahdo isku soo noqeyna. Madaxweynaha ciyaarta waa ogaa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labadoodaba waa is ogaayeen, mar hore kala hareen, one year ka hor labadaa nin waa istaageen. Wararka aan maqlay hadda waxaa ka mid a in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wararka aan maqlayo, wararkii waxaan aniga aan iska samaysanaya maa, wax lay sheegay la inii sheegaane. Wararka aan maqlayo mar haddaan ku dhahayo waa wax laysoo sheegay, waa waxaan naarta ku gelayn, laakiin anaa og haddaan ku idhaahdo waa wax beritan naarta aan dalaq u leeyahay. Hadday beenta, hadday run tahayna already waa runaa buu sheegay, laakiin aniga sida la ii sheegay waxaan kuu sheegayaa wax sax. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sanad ka horay kala tageen, laakiin labadoodiibu ma soo caanbixin, mana sheegin. Mar walba ra-iisul wasaaraha wuxuu rabay culeyska madaxweynaha uu saarayo inuu madaxweynaha mar un wax la yimaado, mooshin iyo wixii oo la yidhaahdo madaxweynahaasoo kii dhahay maaha weligii ani ra-iisul wasaaraha ma isku dhicin. Madaxweyne Farmaajo kaartuu dheelay, kaartu sidee lagu ridi karaa? Wasiiradan sidee lagu ridi karaa? Nimankan horta fooday u badan yihiin, qalqal iyo siyaasadda way keeni karaan, ciidan iyo baarlamaanka inay la soo galaan foodana waa dhici karta. Maxaa la samayn karaa? Guddoomiyaha baarlamaanka waa fakeray iyo ku-xigeenkiisii, talaa la isku darsaday. Waxaa la yidhi baarlamaanka dhanaan wada wacnaa, anjendo kalaan gacanta u gelaynaa, markay yimaadaanna waxaan leenahay xukuumadda waa ku fashilmatay amnigii dalkii, yaa raba in la rido? Gacmaha wada taag taaga ninkii raba, kulli waa la tiri rag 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 rag, 176 ansax waaye, waa dhamaatay, meel laga qabanayo male, madaxweyne iska dhaafaa liyi. Waayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka loo soo diray. Isla markii markuu yidhi ansax waaye, madaxweynahana waxaan ka codsanay inuu guddoomiye ra-iisul wasaare si fiican usoo qorqo. Isla markii waxaa ka dhacday meesha madaxweynaha inuu yidhaahdo waa ansax, waana soo dhaweey. Khayre marka uu yimid, astakfirullah, sorry, Khayre intuusa imaan ayaa waxa laysku haysto waxaa noo sheegay wasiirka amniga. Wasiirka amniga wuxuu yidhi waxaan ka diganay, waxaan diidnay extension in la aado, 2 sano lagu darsado, waxa maamul goboleeda iyo waxa dhan iyo Xasan Shiiqi kulaha, hataa Xasan Shiiqi kulaha oo meesha lasoo istaagay Xasan Shiiqi, annagu waxaan diidanay 3 sano iyo bar waaya. Waa wasiirka amniga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaxiibaa laga dhigtay, ganacsiyaa la isku darsaday, amni ba adaaba sheegay, waa la iskaga magacaaban yahay, shaqa amniba ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi 3 sano iyo bar ka bacdi doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Waa wasiirkii amniga, wasiirkii amniga dalka amnigiisa xaqiijin lahaa in doorasho lagu qaban karo aan lagu qaban karin, in sanad ka hor iyo 2 sano ka hor inuu yidhaahdo dalka doorasho ma ka dhici karto, golaha wasiirada ka sheego, idaacadaha magaalada Muqdisho u sheego, VOA da u sheego, BBC da, ummadda u sheego, yidhahdo aniga wasiirka amniga maaho, ma dhici karto. Rayanimo dadku way isweydiinayaan qaabkee u dhici karin, waa la isweydiinaya. Laakiin 3 sano iyo bar ka bacdi inuu yidhahdo doorasho qof iyo coda dalka kama dhici karto, maamul goboleedadana ma rabaan, waa wixii Xasan Cali Khayre uu ku riday ayuu tufay. Saanu sugayna marka oo aan leenahay war wasiirkana saa iska hadlee, yaan ra-iisul wasaaraha madaxa loo gelini, ra-iisul wasaarahan sugna. Ra-iisul wasaarahan waa yimid, wuxuu yidhi anigoo og, anigoo og, anigoo ka digay, anigoo sheegay inaan doorasho qof iyo coda dhici karin, in dalkan dhibaato aan la horseedin, in madaxweynaha iyo aniguba aan isku qabanay doorasho dadban iyo doorasho si saxa. Wuxuu u hadlay kal iyo laaba. Ummadda Soomaaliyeed markaasi qanacday oo qof walba. Aniga waxaan ahaa nimana intay soo wacaan waxay dhahayn war hooyadaa was, ani murursadaana ciidi ku dhasho was, wallahi anaa kuu sheega madaxweynaha ra-iisul wasaaraha was ku dhacay. War aniga ha igu dirqin, aniga Facebook anaa iskale, hooyaday maxaan ku ceynay? Anigu cidna cayn maa, ra-iisul wasaaraha tuug waa dhihi ma, madaxweynaha dhihi ma, ilaa labadooda aan arko Qoleefkooda uu soo baxo. Markaasaan wixii la ii sheego iyo wixii aan raadiyo, markaas kabacdi aan dadka wacayaa leey: war madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha 5 bilood ka hor, 2 sano ka hor, bil ka hor waa isku dhaceen, waa kala guureen. Niman Mareexaan ay soo wacay, anaa kuu caddaynaya. War caddayntaada maa igala tag, balaayaa ku caddaysa. Aniga waa sugayaa, halkaasaan ka sugaya Dhuusamareeb. Wixii marka waa iska soo baxayaan, isma qari karaan. Adeer, meeshaan geemaa la dheelayay, game. Madaxweyne Farmaajo game uu dheelayay, Xasan Cali Khayrana game uu dheelayay. Gameka labada nin ninaa ku guuleysanay. Xasan Cali Khayre ciyaartiisa waxaa la ii sheegay in madaxweynaha intii afarta hore laga maro in Qoorqoor ka dhaadhiciyo. Marka hore wuxuu ka dhaadhicinaa Lafta Gareen iyo Waare, madaxweynihii Deni. Marka madaxweyne Deni yuu ka bilaaba. Marka ileen aniga intaa fadhiyaa maaho, madaxweynahan intuu fadhiyaa. Marka niman yo asfaano, horta waxaa rabtiinaan rabnaa dalkan inuu nabad iyo barwaaqo doorasho ka dhacdaan u baahannahay. Madaxweynaha Puntland hadal, doorasho maxaad u baahan tahay? Doorasho dadban. Waa maasan tahay. Axmedoobe adiga hadal, waa sheeko la dhisay moogta. Axmedoobe adiga hadal, doorasho dadban. Waa maasanta. Waarahaya adiga, doorasho dadban. Waa maasanta. Madaxweyne Lafta Gareen waran adigana, doorasho dadban. Madaxweynihii martida loo ahaa Qoorqoor oo saaxiibkeena oo nin wax badan noo qabtay, Qoorqoor ku darso. Ama intiina haddaa isku raacdeen, anigana doorasho dadbanaan rabaa. Intiina ma isku raacdeen? Anigoo ra-iisul wasaarihi xukuumaddii waa idinka aqbalay. Madaxweyne adigana nagu raac. Horta sidaasuu rabay, baleenka uu dheelayay sidaas ahayd, isagana u dabamariyo shantaan. Markuu iska soo wuxuu isku xijinaa Qoorqoor. Marka hore wuxuu ka bilaabaa Deni, Axmedoobe, Waare, Lafta Gareen, madaxweyne Qoorqoor iyo isaga. Markaas kabacdi yirahda: madaxweyne haye, aan jiijiidkan iyo dhibaatadan ka baxno, aan iska yeelno. Uu madaxweyne Farmaajo yirahdo okay, la kala seexdo. Khayre waa guulaystay. Khayre wuxuu ka soo duulayaa Dhuusamareeb, Muqdisho imaanaya maalinta Arbacada. Hadday Arbaca timaado waa Arbaco, hadday Sabdi timaadana waa Sabdi. Nimankan waa Sabdi iyo Arbacay leeyihin. Arbacada soo socota wuxuu leeyahay: maanta laga bilaabo anoo ra-iisul wasaarihii dalkii, madaxweynahana waa u sheegay bulshada Soomaaliyeed, waxaan u cadeynayaa inaan musharax madaxweyne ahay, xilkii ra-iisul wasaarahana waa iska dhigay, madaxweynahana waa kaas. Allahu akbar, aku daaya wareerka ja. Already waa la xaqiijiyey doorasho dadban. Madaxweynaha kama bixi karo. Marka ma dhihi karo ra-iisul wasaare Khayr awrigiis oo iscasilaan doorashadii u diidaya, ma dhihi karo. Ja madaxweynaha waa laga haya. Idaacadihii magaalada Muqdisho la hadlay, tviyadii la hadlay, Dhuusamareeb baa laga madaxweynaha maradaa ka dhacas. Horta Khayre kubadduu dheelaya waa sidaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar hore ayuu kaarta dheelayey. Wuxuu saaxiib ka dhigtay, waan ka hilmaamay, sorry, sorry. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu saaxiib ka dhigtay ra-iisul wasaari guddoomiyihii saddexaad ee baarlamaanka, muxuu aha ninkan oo muxuu aha ninkaa ii sheegi doona magaciisa, Mahdi Cawadna ma ahayn, Mahdi Cawad mu aha ninkaa ii sheegi doona adiga. Ra-iisul guddoomiye baarlamaanka ninkii raacay oo lahayay Sheekh Mukulli mu aha, sab meela laga wicinaada ninkii la sheegayay. Horta ninkaasuu garab ka dhigtay. Ninkaasuu rabay inuu u isticmaalo xildhibaanada uu dhihi karo mooshin haddii Kheyre laga geeyo inuu ninkaan la ciyaaro, yirahdo wareyso, dhag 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 isoo tiri. Horta ninkaanuu watay Kheyre, ninkaasuu watay. Ciyaarta marka waa socotay. Madaxweynaha olba ra-iisul wasaare ku-xigeenka madaxweyne Farmaajo iska lahaa oo aad arkaysan dhowr mar wararu bixiyey, madaxweynuhu dhinaciisa iska jira, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisana Farmaajoy raaceen. Halkaasaa laga tashtay. Marka qaabkee wax loo ciyaartu waa adag tahay. Marka ninkaana maamul goboleeda ku tashtay, madaxweynahana baarlamaanka iyo nimankii kale ku tashtay. Madaxweynaha marka waxaa la rabay in Dhuusamareeb markii la tago lala gediyo, laakiin markuu arkay baashaan in gadaal laga riixayo, madaxweynaha go-aan adagu qaatay. Wuxuu yidhi: baarlamaankaygan ku noqonayaa, waa soo tashanayaa, waa mahadsantihiin, annakoo diyaara guddigaan samayseynaa, guddigaasaa kasii shaqayn doonaa heshiisiinta wax horumarka dalka si layskugu imaan lahaa, si go-aan cad markaan imaana u qaadano. Waa mahadsantahay. Waaya madaxweyne, shirki noo soce. Madaxweynaha waa ka soo horbaxay Khayre. Madaxweynaha Khayre waa ka soo horbaxay, Muqdisho yimi, xildhibaanadiisii waxaas inta maqan guddoomiyaha baarlamaanka diyaariya layidhi. Saa ugu yaraan 70 80 golihiisa wasiirada Farmaajo taageersiin waa laga shaqeey. Ciyaarta adeer waa ciday guusha raacsa. Baroniga waa cad iyo madow, baroniga waa cad iyo madow. Laba karoosoo lasoo qaado banalta ku gasho, laba gool kama soo noqon karta. Haddaa u badata xataa kooxdan masaakiinta bareja ka keeni karta. Kooxdaasna awlaba bareja u tagta awey oo laba gool ay kusoo dhalisay oo laba laga daba keenay. Adeer, ciyaartu halkaasi horta Laysla aaday oo bartaasay horta shabtay. Xasan Cali Kheyre waxa waaye markuu yimid wuxuu ku tashanayey sida uu sheegay inuu yidhaahdo sharci darro waay, anoo og in laygu rido sharci darro, anoo og inaan mooshin layga diyaarin, anoo og in aan sida laygu riday aysan xaq ahayn. Maanta laga bilaabo waxaan diyaar u ahay in aniga cod lee qaado. Taas ma aqbalayo, mana aqbali doono. Waa kuwaan golahayga wasiirada oo dhan xildhibaano waaye, diyaaraan u nahay inaan tagno goobta codkana loo qaado. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre go'aankaas iyo raggaanu ku tashanayo ayuu haysan lahaa, laakiin maxuuba meesha ka adaa markaa garab wadato? Adi hadda markaa weerar rabta inaad qaadato, ciidanaa wadanay, laba ninaa meesha joogto markii lagu dhaho ilaa 15 ninaa wadanay, laakiin laba ninaa joogto markii lagu yidhahdo haddaan nina qori wadato wadad koor qoriga ka qaadanaya, wallahi qoriga ka qaadanaya. Isku tashaa la yidhaha. Xasan Cali Kheyre muxuuba baarlamaanka aadaaba, muxuuba diidaaba aqbalaad? Nimankii la fadhiyaa yidhi ansax waa, wallahi inaan been nii sheegin, ansax waa yidhi. Brother, maxaa dhacay? De madaxweynaha kasoo horjeeda, brother. Waryaa, adigoo wasiira, war wasiir maanay, xildhibaanaanay, wasiirna maba ihiba, maanta laga bilaa wasiir maba ihibaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ansax inay tahay baarlamaanka Soomaaliya. Foodo iyo buuq looma rabo. Maanta foodo iyo buuq ka dhacay, annakaa raalli ka ahayn in xukuumadda mooshin loo qaado, ansaxna waa. Ma golihii wasiirada foodo iyo buuq iyo marka haddana meesha la soo istaaga waa may adoo go-aan cadu iska qaata cuir baasho kula gudoontay. Marka qof walba intaasa ogaado, ra-iisul wasaareheenii hore waaye, cay ma naga mudna, ma naga mudna aflagaado, ma naga mudna.
Sheegayaan in Villa Soomaaliya hadda saddex
Odaa laysoo diray.
Karin karo, waana midda keentay inaysan weli hadlin. Kuma farxi doonaan inay
Dadaa wax iisoo dirdiray, iga raalli hadaya. Waxaan rabaa marka inaan qof walba sidaas ugu caddeeyo labadaas shay waa labada la isku qabsaday. Waxa la isku haysto waa intaas bis. Waxaa la isku haystaa Khayre, wallaahi oo bilaahi talaahi, dadka Soomaaliyeed waa jecel yahay inay Soomaaliya hormarto, waa jecel yahay inuu dalkan amni noqdo, waa jecel yahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre saaxiibkay, dadaa tuhum geliyey, dadaa hami geliyey, dad waa war qof isaga keliya maaha, guddoomiyaal degmooyinan ku dhahay hadda oo degmooyinkooda dadka wax lagu dilayo ayaa qaar waxay ku leeyihin xildhibaanay u socdaanba, xildhibaanay u sharaxan yihinba, xisbiya already isku dareenba. Nin walba markuu wax yar uu jaga iyo daduu la kulmi kara u helo, wuxuu sii raadinaya. Marka ra-iisul wasaarehayga inuu madaxweyne raadiyo ma xuma, laakiin dadaa qalday. Maanta meesha la joogo iyo magaca uu wato ma ahayn inuu iskaga ciyaaro magaca uu wato. Madaxweynaha waxa uu rabo, madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu yidhahdo: "Madaxweyne, dalka doorasho noocaas baan gaarsiinana haa, anaa golaha wasiirada haddaan nahay, maxaa noo diray? Extension la aadamaan niraan haa, extension la aadaan leena." Waa dhamaatay. Ciyaa diidi kara? Madaxweynahaasna ordu ku ridi lahaa Axmedoobe, ordu ku ridi lahaa, laba midoo dhihi lahaa: "Axmedoobe, Muqdisho imow berito, haddaa diidid, wallaahi oo billahi tala meesha kugu imaanaya." Khayre wallaahi Axmedoobe inuu hor istaagi lahayd, laakiin baasha waxay noqotay danaysi. Odayga hamiyaa galay, waana maqlaysay hiigsi iyo himilo xisbigaas waaye wax la filayey. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaaraheenii waa maasan tahay, wax dhibaataa noo geysta male, dhibkaama talbanano. Golo wasiiro oo falxumo badanaa noo keentay oo amni iyo waxba ka aqoonin, oo Muqdishoba aan waxba ka aqoonin, oo aan haddii meel gubato iyo haddii dad la laayo iyo wasiir burubruuftiisa iyo gurigiisa iyo naagtiisa carruurtiisa iskala jooga maahe. Adiga sidaada kale waa fiican tahay, laakiin golaha wasiirada waxay yihiin kuwii Xanshiq waa ka liiteen, kuwii Xasan Sheekh abroonaaba anaa akhri la aaday, kuwii Xasan Sheekh abroonaaba. Golaha wasiirada waa eber. Wasiir rid, wasiir kale magaco, Xashiq ah, wasiir kale magaco, mid kale magaco, xataa kuwii dad majiidku ku wareeray, dad majiidkii ku wareeray, hebel magaco, hebel magaco, hebel magaco. Laakiin adiga waxaad garan weysay Islow iyo wasiirka amnigaada xilal ka qaado. Ra-iisul wasaare intaas le ku xumeed bes, intaasaa ku xumeed. Xataa waxaa la ii sheegay, waan ka hilmaamay adaati, xataa waxaa la ii sheegay in madaxweyne Farmaajo uu talo ku siiyey in golo wasiiro oo tayale uu soo dhiso. Wallahi inaan been ii sheegin, xogtaasna waa Khayre waayuu yiri, waxna kama bedel. Khayre madaxweynaha waxay iskugu tageen xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa inaad golo wasiiraha oo tayo leh oo dalka iyo dadka u shaqeynaya soo dhis, kuwaana aad bedeshay." Madaxweynaha go'aankaas qaatay. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waa mahadsantahay, thank you." Waxba bedelin.
Sababtoo haddii dad shaqaynaya la keeno, dadku madaxweynihi u shaqaynayaan, laakiin Kheyre nimanku meesha ku haystay isaga u shaqaynayay. Niman Farmaajo u shaqaynaya maba ahinba, nimanee Farmaajo u shaqaynaya maba ahinba. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego inaan ra-iisul wasaaraheen waa fiican yahay Xasan Cali Kheyre. Anigu waa kuu taaganaya, ra-iisul wasaare geesiya, ra-iisul wasaare noo yimid oo turub nala leelay, banoon nala leelay, sawiro nala gelayay. Kuma hilmaami doono, kuma hilmaami doono insha Allah. Wixii aad noo qaban weysana cafisaa naga tag, cafisaa naga tag. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, degmada Warta Nabadda, dowladda intaas gaarsiiyey, madaxweyne Farmaajona gaarsiiyey, madaxweyne Farmaajo Cumar Finish ile noo keenay. Degmadii waa dhimatay, degmadii Wardhiigley waa lagu baaba'ay. Degmadii Wardhiigley guryaha hortooda dhalinyarada lagu dilaa. Ma dhicin Wardhiigley, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. 2014 aan ka shaqaynay. Guddoomiyihii Wardhiigley ee Deeqo Cabdiqaadir ayaan 2014 la shaqaynayay. Sawiro iyo qoraalo iyo wax walbana waa inii haya. Dadka reer Wardhiigleyna waa weydii karti. Wardhiigley ma la dhici jirin dadkeeda, ma la dili jirin, ma la baabi'in jirin. Caawa waxay noqotay in dhalinyarada guryahooda hortooda lagu dilo. Walaashiisaa u jeeday ma nimanka biskooladaha wad halkaasay gashtay, waan iska lugeeya. Cid bursatay, cid ceersan karta male, loo wada jeedo. Nimankaas haddii la qabto ciidan dowladeeday noqonayaan, waa la ogahay. Haddii maanta la dilo oo ciidanka iskooska jooga intay soo baxaan, ilan waa ogaayeni, ma rabo askari inuu nin biskoolada kuu buriyo, ma rabo, ma jirto. Maxaa yeelay saldhigiya meeshii u dhowba oo iskooskii xerriyaal way aadi karaan. War Ilaahay ka cabsooda, naga bedela madaxweyne, ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihi waaba tegey, laa ilaaha illa Allah. Ma Cumar Finish, naga bedela, naga bedela masiibada Wardhiigley ka taagan, wax ka qabta. Masiiba Allahina ku riday. War waxa maxay yihiin maxishoodayaasha? War maamulka gobolka Banaadir bini aadan ma jooga miya? Wax gartoo damiirle ma jooga miya? Degmadii waa urtay, way dhimatay. Degmadii dhiiqaa dhex fadhisa, degmadii waa jabsan tahay, dhalinyaradii sportska waa ka tageen, fanaaniintii waa ka tageen. War nin xataa waa yeela degmadiisi, degmadii uma tegi karo dacwad. 2020 aan ku jirnaa, 2014 degmada dadka degmadaa maamulan jiray. War degmada Shangaani maxay nooga fiican tahay? Degmada Shangaani waa loo shaqeeya, taliyahooda u shaqeeya, gabaraa taliya ka ah, gabaraa waxay ka tahay arrimaha bulshada, intaba waa loo shaqeeya. Guddoomiyahoodii dadkaa keensaday, degmadu u shaqeeya. Waay dadka marka loo curyaamina, waay annaka madaxtooyada qof ka shaqeeya qofna u keena. Ruuxaaniyo muslimnimo maaha, laga daayo wax sidaana sharci maaha. Degmada waa dayacan tahay, degmada way dayacan tahay. 2014 sida ahayd maaha. 2014 degmada amni ahayd, dad ma lagu dili jirin, qashin ma oolin, laamiyada way dhisnaayeen, xaafadaha laamiyada jaaya la saaray, xataa iska dhaafadii laamiyi, xaafadihii waaweynaa bacaad ku jira, bacaadka xataa waa la qaaday, jaaya la saaray. Maadaadi oo Al-Shabaab ay qarax iyo bumbo iyo ciidan ay meel walba soo gelinayeen ayaa awoodi waayey inay degmada Wardhiigley gabaad ka dhigtaan. Ragaa ka shaqaynayay, ragaa 24-ka saac taagnaa, habeenii maalin cunug dhalinyaraha gurigiisa hortiisa lagu dilaya, moobeelkaa gurigaaga hortiisa lagaaga qaadanaya. Maamulaa leeyahay, maamulaa leeyahay, maamul maa. Ninaa waxaa lagu dilay galabta askariya tarabuunka, xabada inta ku furan carab see niman xabada u furi karaan? Aawa ciidamadii dowladda? Miyaas dadku meel ka dhaweyn oo niman kala buri karin, lasoo qaban karin? War kala guurkaano kale waa ka faa'iidaystaan Al-Shabaab. Dowladdu hadduu maqli jiro amniga dalka waxaa lagu qabta. Madaxweyne, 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 dadka magaalada Muqdisho waxay maraysaa xaaladdii ugu xumeyd. Muqdisho askartana waa la iska dallacsiinaya, wax lagu dallacsiinaya ma naqaano, shaqay qabteen ma naqaano, maalin walba dallacsiin iyo balaayo iska socotaa maqle. Waxa amni laga shaqaynaya magaalada Muqdisho lagu amaan, nin meel laga joogo meel iska shaqayn jiray waa la dalacsiiyey, mid kale meel joogo waa la dalacsiiyey, mid kale maxay tahay? Saldhigeenii Wardhiigley waxba ma laga qabanay. Saldhig hortiisa waay meesha wax dadka lagu dila, Xamar Bilo waay. War maanta haddii lagu dila Xamar Jiid ka waran? Xamar Jiid haddii lagu dila yaa u dhow? War Ilaahay intaa ka cabsootiin, maamulkan xun ee Wardhiigley jooga naga bedela, naagtaan xuntaa meesha iska taaga naga bedela. Haddaa muslim tihiin, degmadeeni dadkeeni waa la dhameeyey, waxba ma laga qabanayo, dadki waa la rafaadiyey. Guri hortiisaa Wardhiigley iska dhaafe, xataa xaafadaha ragga ma soo geli jirin, guri hortiisa qof lagu dila iska dhaafe. 2014 iyo 2020 macquul maa. Madaxweyne Farmaajo intaas gaarsiiye. Farmaajo, ra-iisul wasaaraha ku mashquulsan tahay waxaa ka muhiimsan amniga dalka. Amniga dalka waa xun yahay, waa xun yahay, waa sii xumaanaya. Magaaladii Muqdisho ayaa rag biskoolada wata, see doorasho qof iyo cod uga dhacay? Marka madaxweyne, Waxaa la rabaa waxaan dadka geli karno, dadka wax laga geli karaa la rabaa. Dowladdaan taageersannahay, nabadii nololaan nahay, madaxweyne, laakiin magaalada Muqdisho dhallinyaradooda in la dilo dowladda kuma taageerano. Anigu warkayga waa cadiya, kuma taageerano madaxweyne. Haddaa rabto inta kuwa hartay iska dhamayso, hadday micnaha saas tahay. Magaalada Muqdisho waa in wax laga bedelaa, waa in guddoomiyayaasha degmooyinka la bedelaa, waa in saldhigyada degmooyinka lala xisaabtama. Raggii ciidankii dowladdaa dadkii dhacay saa niman may dadka dilaan xaafad degan oo la yaqaano hadday wax dilayaan Al-Shabaab yihiin maaha, ciidan dowladeed waay. Warkaygays ciidan dowladeed waay. Maamulkan Wardhiigley ee madaxtooyada dhaxal camal meesha ugu hayso waa in wax laga qabtaa, waa in wax laga qabtaa. Xaqaan u leeyahay inaan ka hadlo degmadeydii waay. Caawo dhana telefooneen laysoo diray, caawo dhana le wiil dhalinyaraa gurigiisa lagu hor dilay. Waay, macquul ma? Waa macquul ma? Dalka haddaan loo shaqeyn, anaa u shaqeyna, meesha ka wareega. Naclada inu ku dhacday, masiiba Allah inu ku riday. Ilaahay baabuur qarax hordaa inii soo geli, Ilahay idinka beriyey. War ka taga meesha haddayn dadku u shaqaynayn. War waxaan maxay yihiin? War waxaan xishoonayn, xishoonayn xataa dadku waa la xishoodaa. War xilka hadday kaa tan weyntahay, ma waxa Cabdikariin Guuleeda ka fiicanta? Cabdikariin oo Guuleeda wasiirkii amniga ayaa xilka iska dhigay. Degmada haddaad waxba ka qaban karin, naaya iska tag, or iska tag. Maalin walba gabar hataa inaan ku ceyno ma rabnee. Afkeena ka raadin inaan waxun aan ku niraan, ha ka raadin afkeena. Degmada hadday kaa tan weyn tahay iska dhig, walaalay macaanay. Yaanan ana isku cayn degmada. Markaa cabsoonano, runtaan kuu sheegayna. Degmada hadday aadan waxba ka qaban karin, xilka iska dhig, iska tag. Cabdikariin Guuleed maa ka liidata oo wasiirka arrimaha gudaha intuu amniga wax ka qaban waayo iska dhigi isagoo damajadiida. Degmada waa kaa tan weyn tahay, waxba kama marna taqaana degmadii. War maalintaa noo timid ama masiiba noo timid, 20 qofoodaa degmada qarax lagu geliyey, guddoomiye dhalinyaradaa la dilay, taliyihii saldhigga degmadaa la dilay, guddoomiye waaxiidyaa la dilay, dhalinyarada xaafadda Xamar Jiidiya lagu dildilaya iyo maxaa lahay Xamar Bilay. War waxaan ma xishoonayaan, maxay tahay? War inta xilka lagaa qaadaa sugin, iska tag, iscasil. War waxaan maxaa waniyo? War hal guddoomiye oo damiir leh xataa mama ku jiro, hal guddoomiye oo damiir leh. Wallahi guddoomiyaha Shangaani ugu fiican weligay ninkaas maalin dhawood ka hor ma maqal. War nin dadkiisii keensada oo degmadiisii u shaqeynaya oo degmadii nadaafad ay tahay oo nalka cadceedda ku shaqeeya shaqeeyaan oo weligood xataa taleefon laga dhicin. Waxaa la yidhi waaba kula yaabayaan markaa u tagtid, aad tira niyo taleefonkiyaa laga dhacay. Wax taleefon laga dhacay maxay tahay? Xaafad ma deganin miyaa kuleeyihin dad Shangaani? Waaba kula yaabayaanba. War adiga taleefon iska dhaafa, naftiyaa la iskugu yimid. Macquul maaha in dhalinyarada Wardhigley guryahooda hortooda lagu dilo, macquul maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa inii sheegayaa, macquul maaha, macquul maaha in degmadii gurigii dhalinyarada ay deganaayeen oo xaafadoodii jooga, isagoo shaqo ka yimid oo xaaskiisa u yimid, in degmada horteeda niman intay xabad ku dhuftaan biskooladii la lugeeyaan ay ku dileen. Macquul ma aha. Ee degmada haddayna maamuli karin iskaga taga. Yaanan isku cayn, yaanan isku cayn degmada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku in ku caynaa maayo. Waxaa rabaa inan dhaha tugiyo tugadu dhashay, iskaga taga degmada. Hanugu qasbinina inaan dhagxaantaa soo qaadan in tuuriyeene. Iskaga taga degmada. War dadku maxay yihiin? Dadku miyaysa damiir lahayn? War gabaraa tahay, haddii degmada kaatan badato iskaga tag degmada, tag degmada, ka guur, iska tag gurigaaga, iska aadiy, ninkaaga carruurtaada iska dhaqo. Degmadii waa urtay, degmadii waa rafaaday, degmadii waa amni daro. War haddaad mooday dadka degmada inay kaa cabsoonayaan, lagaa cabsoon ma. Degmadaa lagugu imaana, wallahi dhagaxa lagaaga saara degmada. Insha Allah Ilaahay nabaday u gaarsiiyo Muqdisho. Haddaad joogtid wacli wax lalaha, haddii degmada dhagax lagaaga saari waayo tug tug dhalaanaan ku Ilaahay nabad Muqdisho ay u gaarsiiyo. War waxaa niyow maaha muslim maba ahaba. War ma waxaa sugay inta xil lagaa qaaday? Ma waxaa sugay inta xil lagaa qaaday? Degmadii dadkaa lagu dilay, habeenii maalin dadkaa lagu dhacaya, moobeeladaa la iska qaadanaya, guryaha hortooda la isku dilaya. Wax ka xun ma jirto gurigaaga hortiisa lagu dilo, qalqal ka xun ma jirto. Waryaa haddii lagu yidhaha ninkii meesha xataa lagu dilay, xaaskiisii carruurtiisii waa la raadin karaa, ninkii isbitaalka xataa loogu tegi karaa. Laakiin guriga hortiisa dadku waa qalqalayaan. Gabadha haddii uur leedahay xataa waa naxasa, waa khatar, waay khatar, waa very dangerous in wiil dhalinyara gurigiisa hortiisa lagu dilo. Waxay ku tusaysaa heerka amniga degmada Wardhigley uu yahay uu ku tusaya. Fiiri meesha maraso, in gurigaaga hortiisa niman maraya ay xabad intay laba xabad saas madax kaaga dhuftaan, ay biskooladii la maraan oo guriga markay dadku naxaan albaabka maraan, dadkii xaafadan daaqada ka nimankii labadii nin oo iska sii socota, iska sii socota, iska lugeynay.
Abadan. Askari maaha, dowlad kama tirsana, shaqaalo dowladeed maaha, nin iska masaakiin oo maqaayad ka shaqayn jiray oo bajaaj Ilaahay deen ku helay, carruurtiisa iyo xaaskiisa u shaqaynaya, in gurigiisa hortiisa lagu dilo dowladnimo ma ah. Amniga dalka waa qalqalisan yahay. Madaxweyne, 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 mar labaada kula hadlay, amniga dalka wax in laga qabto waay. Magaaladan Muqdisho askarta dowladda mar disha, mar nimanaa la garanaya in dadka laayaan, mar dhalinyaro in gurigii hortooda lagu dilo macquul maaha, macquul maaha, macquul maaha. Maamulka degmada waa fayl, waa tuugo, xaaraan ku naaxiyaa waaye. Dalka iyo dalka uma shaqeeyaan, hanala ka bedelo hadday Soomaalinimo jirto. Waxaan taageerana waa dowladnimo, waxaan taageerana waa amni, waxaan taageerana waa horumino. Inaan ku jirno 91-dii macquul maaha. Waxaan magaalada ka dhacay waa 91-dii. In dadka guryahooda hortooda lagu dilo waa 91-dii. Wallaahi wabillahi watala, oo rag la yaqaanay dilaan, maleeshiya la yaqaano, oo markii lasii fiiriyo oo la weydiyo, war nimanka maxay ahaye, nimankaan ma taqaaniin miya? War nimankaan niman la yaqaano, ree hebel waayo, waa la yaqaana la dhihi jiray. Guriga hortooda lagu dili jiray dadka. Maanta in dhalinyaradii guryahooda hortooda lagu dilo oo nimankii dilay ay iska lugeynayaan oo haddana lagu leeya waa tuugo, baryeerayso, waa tuugo lagu leeyahy. Wallahi aadaa uga xumaa, aadaa uga xumaa wallahi. War 2014 degmada Wardhiigley dadkeeda weydiiye, Al-Shabaab oo dalka awood ku leh, Wardhiigley waxba kama ahayn. Go'aana lagu gaaray in ninkii Al-Shabaab oo la qabto nolosha lagu qabto, nolosha lagu dilo, xabadaan lagu dilin, baabuur lagu daba xiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi intay isku sheegeen ee waxay yidhahdeen ma aadan. Al-Shabaabka dhexdiisa nimankii loo soo diray yidhi maya walaalow, mana loo soo diray Holodaaga aadno. Markaasuu yidhi maya, waraa amiirka wuxuu noo soo diray Wardhiigley, war aadi mayno, war wallahi anaa aadin Wardhiigley, adigu aad, keligaa aad, nin meeshaan ba adoo nool baabuur lagu xirayo. War anaa haddii nala qabto ka hor, haddii markaa ninka xabadda ku dhufano nala qabto, nolosha nalagu qabto, qaabkee naloo dilaya? Baabuur inti qorta nala kaga xiray Cabdibila maanta nalaku jiida. War alo aniga ma socdo, aniga Wardhiigley aada, adi aada daarabto. Barorkeyga si fiican dhegeyso. Adiga aad ah ka dhacday in Wardhiigley laysku habaaro ayaa ka dhacday. Maxaa yeelay nolosha inti lagu qabtaa baabuur lagu jiidi jiray. Heer waxaa la qabtay, meeqaa la qabtay iyakoo oo Al-Shabaab oo biskooladii lagu qabtay, meeshaa lagu dhex dili jiray, xataa qofna looma geenin jiray. Go'aanay ku gaareen ciidanka amniga degmada inay nin Al-Shabaab intay qabtaan yidhahdeen hala soo daayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi go'aan waxay yidhahdeen, xataa waxay fadhiyaan Cagidhiig, sorry, waxay fadhiyaan Maxamuud Xarbi, waxay fadhiyaan iskuulkii 21, meesha maxaa leeyahay xanaanada ayay ku xariiseen ciidan nabad sugida. Kuwo kale waxay joogaan Carwidka, kuwo kale waxay joogaan isheeg maxaa leeyahay furayaasha, kuwo kalena iskooska waxay joogaan Xamarbile ee maanta wiilka lagu dilay. Intaasooba ciidan joogto, intii gacanka ka wada hadlaana meesha nin wax ku rido oo kusoo yaaci jireen, afarta koon iskaga imaan jireen ilaa nimankaas la qabto. Guri hadday galaan meel walba maantana waa lagu jira, kuwa guryo ku dhuntay ilaa jaranjar la keeno laga soo bixi meesha lagu jiray. Waxay ka doorbidayeen nin xabad ku dilaan inay nolosha intay ku qabtaan baabuur ku dilaan, waa ka wada carareen. Maantana guryaha intii lagu yimaado, ay yaa waay fur adiga ciidanka amniga waay aa laguu soo gelaya, weji qarsan ma leh, kasele baara guriga ala baaranaya, wixii dahab wixii mobile lagaa qaadanaya. Markaa ogaatay inay ciidan yihiin teleefonaa dire, cid ku imaanay male, yaa wace cirka maa wace adi, cid ku imaanay male. Waxaan ka shaqeynay in degmada ciidankeeda iyo saldhigga ciidankeeda iyo labada ciidan meesha degan in tuugo degmada hadday soo gasho amniga la waardiina. Horta yaa waay amni muxuu yahay sidiis? In nin la dila keliya maayo, niman Al-Shabaab maaha. Amniga waxa waaye shacabku inay nimciyo barwaaqo ku noolaadaan, banaankooda ku leersan karaan, kaasaa la yidhahda amni. Qof la dilo kabacdii niman Al-Shabaab miyaa amni la yidhahda? Maya. Maxaa dhacday marka? In taleefon la isku diro oo nin walba uu yidhahdo waraa niman baan soo gala, ha uu carro, biskooladii yaa qiimo noqotay. Maantana waa taas, waa lugeeyana lagu leeyay, ilaa luuqa dheer waa sii lugeynayeen. War waxaas macquul maa walaalay macaanay, waxba amni kama taqaanida degmee ninkaagii carruurtaada canjeeladu kari. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi talaan ku siinaya, degme waxba kama taqaanid. Eedadaa maahay awowga hadduu degmada ku keeno ma joogi karti, xoogna kuma joogi, sharcina kuma joogi karti. Insha Allah hadduu ilah yidhahdo, wallahi hada joogeyn iyo bilahi kitaab jaamacan ku maray dhagaxa degmada lagugu imaanaya insha Allah hadduu ilah yidhahdo. Balaa ku daafacaan cidda aad doorbiday. Haddii qabiil lagu daafici karo, qabiilka hubkiisa waco, Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, dadkeena ma la laynayo, ma la layn doono. Dadka shacabka degmada ma la layn doono. Dad u dooday haystaan iyo dad xaqooda usoo dhici. Haddaa mooday in adigana aad maalin walba degmada iska imaanaysa, dadka magaalada Muqdishona meedu dhex yaal, wallaahi isa dhicin iyo bilahi kitaa jaamaca kugu maray, Farmaajaha kugu haya duro meesha. Adeer, anaga maaha in nin la yidhahdo eedadeeda madaxtooyada ka shaqeeya ama eedadeed in dadkii degmada lagu dhibaateeyo maaha. Waa waxaan intaas diidani, waa waxaan inta amniga ka hadlani. Maaha in dhalinyaradii, war ninka waa la dili karaa, xataa laamiga waa lagu soo dili karaa, maaha gurigiisa hortiisi. Waxay ku tusay qiimaha amniga ama amniga degmada heerku taagan yahay. Maallood maxaan yidhi? War degmadan amni darro iyo mobeel la dhacaya la iska daayey. War degmada xataa laamiyadeeda iyo qashinka laga qaadaa yidhi. War anaaga xanuunsan oo qarax ku dhaawacantay oo gurigeeda iska fadhisa ayaa la yidhi degmay maamule. Maalintii la yidhahdo hebelaa imaanaya la soo baxay bis, maba socon kartaba, maba socon karta, degmada uma shaqayn kartaba, iyadii naafa. Maxaa marka qofkaas degmada loogu haya? Ma waa ku dhaawacantaa joogta miya? Madaxweyne, maaha waxaas ceeb wa. Madaxweyne, waxaas waa ceeb. Anaa Cumar Finish ma naqaano, mana taageersan Cumar Finish. Aniga dadka waxaan u sheegaya, ani madaxweynahan taageeraa, madaxweynahan la hadlaya. Madaxweynaha laga rabaa inuu Cumar Finishka isaga keensado, inuu isaga u sheego. Anaa Cumar Finish ma taageersanin, mana rabo wallahi. Bini aadama maaha Cumar Finish. Nin jiif protocolkiisa guddoomiye degme ka dhiganay, gabadhii u shaqaynaysay degmadii agaasimo ka dhigay. Waxaasniyo wax qof bini aadan loo sheego maaha, wax qof bini aadana loo sheego ma ah. Muqdisho waxay wajahaysaa xaaladii ugu xumaa in habeen walba degmooyinka moobeelada dadka lagu dhacayo, dhalinyaradii la iskaga dilayo. Yaaqshid xali wiila lagu dilay, Yaaqshid wiil guddoomiye waaxida lagu dilay. Degmadii Yaaqshid albaabadaa laga xirtay, shirkadii dhista waa xiratay. War Muqdisho waxay xaaladda xunay ku jirtaa, Alla subxaana qaadir keliya u maqan. Maalin walba Muqdisho meedaa dhex yaal. War nimankii haddii ay qaraxyada xataa meel soo gelin waayeen, go'aanay gaartay inay qofkay raba arkaan dilaan, inay taliyo dilaan, inay askari dayacanay dilaan, in wiil wiilkaan maxaa lagu dilay? Wax lagu dilay male, lacag ma haysan, wuxuu wata male, moobeel xunuu watay keliya. Moobeelkay rabaanay ka waayey, moobeelkii ay rabeen ayuu ka waayey. Waa ogyahay in Xamar waxaa la ii sheegay in habeen dhexdaas xataa ciidamadan ay wareegayeen degmada. Saldhigyaa u dhow degmada day, saldhigii degmada waa xariyaale. Xamar bilaan dadka lagu dhacaya. Wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. Waraa meesha wax kuma haysiina, meesha iskaga taga. Dulli dulliyo dulligiisa waxba ma taqaaniin. Taliyo saldhigii waxaa lagu leeyahay naag meeshaana, waryaa, waryaa, dadkaa ka dabageynina, meesha iskaga taga. Waa ku ceeboodeen degmadan, wayn ka tan weynta. War Dhiigley, anaa inii sheegay, war Dhiigley nin aqoon leh oo active oo dadka yaqaan oo degmada yaqaana maamuli kara maaha. Cunug xunoo taliya laga dhigay naag meeshaan waxba ma bedeli karaan. Walaalay macaani, canjeeladaada iska duw, socod maba socon kartid be, maba socon kartid. Hor waxaan maxay tahay? Waxaan xishoonayn xataa degmada markay kaa dambadiso waa war waxaa la ii sheegay inaysan degmada rabin xataa. Wallahi dada iga soo wariyey maamulka degmada ka shaqeey, waxaa lagu leeyahay war guddoomiye, naagtan degmada maba rabtaba. Maxaa meesha loo waaya marka? Malacagta lagu cunaa meesha $80,000 oo la siiyey oo degmada inay ku dhisto oo wada dhiiqada uga qaado oo madaxweynaha oo mar la geeyaa la raba. Degmada madaxweynaha lama geen karo, waa wada dhiiqo. War waa askar ciidan waay. Anaa inay caddaynay waxa dadka dhacaya waa askar ciidan waay. Anaa inay caddaynay, qof bini aadan lama weydiin karo. Al-Shabaab magaaladan intuu soo galo, Al-Shabaab moobeelana ma dhacaan, wallaahi oo bilaahi oo war niman Al-Shabaab la arkiniyo. Niman Al-Shabaaba waxay ka soo baxeen Carwidka, say u socdeen waxay ku tageen iskooskowladaag ilaa intaasoo dhan dukaano iyo wax walbaa furan. Gabdhaha ka hor yimid dabab wata, nimanaa ka hor yimid, xataa waa la isfiiriyey nimanka, wiilal iyo gabdha isla socdaa ka hor yimid. Maxaa maysta dhihin? Moobeel kama qaadan xataa. Waryaa, Al-Shabaab waa naqaan anag, Al-Shabaab waa naqan, moobeelo ma dhacan adeer, sharafta uga ciyaar nimanka. Nimankaas adeer dhiig muslim leh u sheeg maaya, ma sharcigooda maba qabaanba. Nin Al-Shabaab oo intuu moobeel dhacay intii la qabtoo la dilo sharcigooda maaha. Nimankii xukumay qorta laga wada jaray, looma dirin nimankaan. Nimankan in moobeel la dhaco waxaa uga fiican inay hal askari dilaan iyo nin dowladda u shaqeeya inay dilaan. Leefan ku jiraa. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan Al-Shabaab baa lagu war niman ciidankii dowladda waay, waa haynaabe. Saldhigga degmada Howlwadaaga lagu qabtay. Markii cunuga la weydiiyo, biskoolda xagga keenta, markaasuu yiri biskoolda hebel aa iisoo dhiibay, hebel aa la raadiyay, taliya ciidan waayaba. Biskoolada adeer dadaa loogu shaqeeya. Biskoolada haddii nimanka markaas ciidanka wata aysan dadka dhicin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. War bajaajkiyaa la dhacaya, war dadkiyaa la dhacaya. Al-Shabaab waxaa shaqadooda maaha.
Bajaaji mobile kuma mashquulaniyo. Nimankan waxaa uga fiican keliya in la yidhaahdo nimanka weli waa joogaan oo sargaal ciidanka dowladday dileen, guddoomiye waaxeeday dileen, intaasay ka rabaan. Hal nin haddii lagu maqlo Al-Shabaaba dahab dhacay, labada nin oo soo soco waa laba nin iyo saddex nin oo nin wax u weydanay. War adeer, nidaamka ku ciyaaran adeer, nidaamka waa naqaan anag adeer. Niman Al-Shabaab waxba ma dhacaan. Nimankaas haddii la qabto ama waa niman ciidana ama biskooladahay wataan, shaqaa loogu soo dhiibtay. Ciyaalkii la dilayay Bakaaraha lagu dilayay biskooladahay wateen, nimanaas kale sharciyeysana, biskoolada dhan waa sharciyeysanayn. Insha Allah hadduu Ilahay rado waa laga baxa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax yaraa kuu dhiman. Dadka magaalada Muqdishona waa ku sugayaan. Haddaad doorasho cirka ku qaban lahayd iyo haddaad dhulka qaban lahayd, madaxweyne, amniyaa lagaa rabaa, amni intaas ogow. Aniga waxaan mar labaad kugu dhiirigelinayaa, waa ku taageersannahay, dhalinyaro dowladaan nahay. Madaxweyne, loo dulqaadan maa in dhalinyarada magaalada Muqdisho maalin walba la iska dilo. Dadku waxay kaa sheegayaan ama dadka ay kugu tilmaamayaan ay noqonaysaa. Madaxweyne, kursi maa, amniga dalka in la xaqiijiyo, dhagaxaanta la qaado, dadka magaalada Muqdisho lagu dilayo waa ku sugayaan. Madaxweyne, anigu hamadiga aan kaa leeyahay ama waxaan kuu taageeraya waxay tahay in amniga magaalada Muqdisho la xaqiijiyo. Alla kursiga macaana, alla kursiga macaana. Cumar Finish maalinta kursiga loo dhiibay wuxuu yidhi dhagaxaanta magaalada Muqdisho sida ugu dhaqsiyaa waan furinaya. Xaflad intii loo qabtay maalin dhey muxuu yidhi? Degmadii laga soo sheego amni xuma iyo wixii taliya ciidan oo Cabdibilo wataan u dhiibaya, diinta Allah iga saaro. Maalintuu kursiga la fadhiistay oo bruufelo ciidan daba socdaan oo meel walba mar madaxtooyadu gale meeshuu tegayo, wuxuu yidhi maxaan isku mashquuline, nimcadaan iskaga jirtaa. Kursiga waa macan yahay, marka la raadinayo waa adag yahay, marka la raadinayo waa adag yahay. Waxaan qabanaa, waxaan qabanaa, waxaan qabanaa ma hasaan. Amniga magaalada Muqdisho, dhiigga shacabka Soomaaliyeed waa inuu qiimo yeeshaa. Waa in shacabka magaalada Muqdisho ee lagu dilayo wax ka xun male in cunug hooyadiis iyo walaaladiis iyo xaaskiisa hortiisa gurigooda lagu hordilo. Wax loo dulqaadan kara ma ah madaxweyne, wax loo dulqaadan kara ma ah, looma dulqaadan karo dadkaana meesha ku hayso. Waan ognahay dowladda maaha, adiga maaha, laakiin dadaa lagu naasnuujinaya. Naa gurigeeda iska joogta oo ninkeeda la baashaalas in amnigii Wardhiigle loo dhiibo ama degmadii, wax ceeba wa, wax ceeba wa in degmadiina dhiiqa ay tahay oo roob ay tahay, dadku ku dhimanayaan oo baahi ugu dhimanayaan, oo degmadii la xiray oo degmadii biyo hor fadhiyaan, in haddana dadka guryahiisa lagu soo dilo. Madaxweyne, maaha, ceeb waa ceeb, wallahi waa ceeb, waa wax laga xishoodo. Qof aan waxba qaban karin oo maalintii la yidhahdo guddoomiyaha imaanaya, madaxweynaha imaanaya, la arkaa bis, dadka degmada dhan waa ka cararsaaba. Maxay mooday iyada? Maxay ismooday? War wax kuu baahan malaya, gurigaaga joogaya ninkaaga wax kuu baahan malaya, anaa kuu sheegay, wax kuu baahan malaya. Ilaah maanaa kusoo raadin lahaa haddii dad kuu baahan anaa igu arki lahayd. Cid kuu baahan shacabka degmada kuuma baahna. 24-ka saaci soo socda walaalay iscasil degmadan iyo dadkeedana inkaar Allah kugu rida korre. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaad habeen dhaweed u dhiman weysay, waxaad qarax yariisa ugu dhiman weysay, waa waxaas shacabka inkaarta aad ka gelaysay degmada masiiba ku haysay. Degmadan ka horreeg, anugu intaasaa ku leeyahay, degmadaan iskaga horreeg, waa kaa tan weyn tahay. Madaxtooyada qofka shaqada ku siiy, madaxtooyada shaqa iga sii dheh, ilaa meesha isla naajiisin waayo dalkan looma shaqeeyo. War dadkan horaan kugu sheegay, guddoomiyihii degmada Kaaraan maalin walba habeen walba dad iska weeraraya, guri u dhex bartama meesha ka dhisay. Ninkii la rabay inuu sharciga degmada qabto oo la rabay inuu dadkiiba yidhahdo waryaa yaa dhista meeshan, dumi, cagaf geli, waryaa waddadaa dhisa, maxay tahay? Mana naceebanaysaa? Isagaaba u dhisa, isagaa dadkii degmada laynaya, ciidan intuu u diro oo haddana qabiil la isku leynay. War waxa socda wax qof bini aadana magaalada Muqdisho wax dowlad la yidhahdo ka jira, wallaahi oo bilahi watallahi ma jirto. Foolxumada, ceebta, waxa dhacaya wax qof bini aadana u dulqaadan kara maaha. Tuugaa iskugu wada tagta meesha, waa isku wada mid, waa isku wada caado. War guddoomiyaha Shibisa kulligiisa ugu fiican, muxuuna ku yimid? Rabitaan shacabuu ku yimid. Dadka degmada, odayaasha degmada keensaday, dadka degmada u shaqeeya. Weligay kuma arag gobol, weligay kuma arag soo meelahan wareegaya shacabkiisa u shaqeeya. Maalinood markaan xogta helay waa wacay qof ka mid a ciyaal aqaan, waxaa yidhi niyo mataqaan? Markaasuu yidhi haa, guddoomiyaha dhalinyaradan ku siinayo. Way sii ma sheegayo aniga magaciisa. Markaasaan waraystay, markaasaa idhi degmada iga waran. Markaasuu yidhi niyo wallaahi been makuu sheegay, waxaa ii fiicnaan lahayd inaan xaafad kale ku dhashay. Maxaa dhacay? Niyo wallaahi bilaa degmada shaqo saaxiibu 24-ka saac meelna waxbarashaan aadaa jaamacad, inta ka horeysa degmadii maantana dhalinyaro keen, isku keen, isku dabarid, dhalinyaradii sportska, dhalinyaradii fanaaniinta, shaqa lay ku jiraan. Niyo degmooyinkan kale guddoomiyaashooda ma shaqeeyaanba, hoteelada iska wareegaan. Markaasaa irma kuwaasaa lamid taadi degmadaana habeystaa quruxda badan oo dhisane, taleefanada layn ka dhacayn oo amniga. War wallaahi wuxuu yidhi degmadeenna shaqaa socoto yidhi, haddaadan shaqaynin xilka waa lagaa qaadaayo. Dhalinyaraa idaba socota kursiga ugu haysta, dhalinyaraa ititifasa.
Waxaa dadku degmada a ku joogi kartaa uu yiri, shaqo inaa hayso bas aa ku joogi kartaa uu yiri. Waxaaba mar waxaan ku sigtay inaan xilka iska dhigo, haddana guddoomiyaha degmada wuxuu leeyahay shaqada wad, shaqaan hayaa uu yiri. 24-ka sac waa laysoo waca degmada, xaflad dhalinyarada degmada ku dheelaysa, mar xafladaa lagu qabanaa, mar odayaasha degmada laysku keenaa, mar dadka degmada wax loo qaybinaa. War wuxuu yidhi degmadii oo dhan waa isku xirantayo, 24-ka saac howlgallo, ama ka arrimaha bulshada ay soo wacay, ama taliyaha ay soo wacay, ama guddoomiye, waaba degma dadkeediiba. War qofka waxaa shaqayn kara uu yidhi shacabku u shaqayn kara, laakiin meeshiina wuxuu yidhi wax ka jira male. Guddoomiyaha meeshaan isku aragnaa liiduu yidhi, meelaa la iska wareega. War wax meel shaqa ma jirto. Haddii shacabku ay ku keensadaan waa shaqayna, dabadaa ka dhiiday ama xilkaa dhigay, wax ka dhexeeya male. Ama dabadaa ka dhiiday ama xilkaa iska dhigay. Waxay la joogtaa ninkeedii 9 saac, waxay imaanay 2 o'clock degmaday tegaysaa iyadoo baabuur lagu waardeynayo, waa fiirfiirinaysa, waa iska baxay, gurigeeda ku noqonaysa. Xaafada mid dhex yaalla wiilaa gurigiisa hortiisa lagu dilay, dadkii dilay qaabkii nimankii u dilay in la raadiyo, in CC kaamerooyin meelo ku dhigan la fiiriyo, wejigooda in la raadiyo, dadka la xog waraysto la yidhaha qaab ku eka in la raadiyo. Maba jirtaba, maba jirtaba. Waxaaba lagu leeyahay markaa weydiisado dadkii degmada lagu yira, qof walba wuxuu ku leeyahay maya, qofkaan mar hore xilka laga qaadi lahaa, Cumar Finish kama qaadi karo, maxaa yeelay madaxtooyada awood, madaxtooyada anaagu joogtaa, ciidadeeda awooday meesha ku joogtaa, xilka ma laga qaadi karo. Faraadi meesha aan taaganahay waa noocaas, meesha aan taaganahay waa noocaas. Hadduu rabo inuu wax bedelana, isaga kuwa jiif bartikulkiisu ku bedela, waaba hadday noqoto inuu bedela, waa hee, hadday noqoto culeyska saaran hadduu bedelo, biif protocolkiisu ku bedela. Xay tahay marka dowlad miya? Maaha. Shacabka degmada ciday rabto in loo doorto, in odayaasha degmada la weydiiyo, dadka degmada ninkay u baahan yihiin in loo dhiibo. Shacabka degmada Wardhiigley, insha Allah hadduu ilah yihahdo, codkayga waan kugu baahinayaa, anaa inii jooga, anaa inii hadlaya. Insha Allah hadduu ilah yidhahdana ma joogi doonaan, ma joogi doonaan, xoogaa looga saari doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xilka lagaa qaadi waayo wadin bilooyinka soo socda, dadka degmada degmaday in kugu tuuriyeen doonaan, dadka degmada degmaday in kugu imaanayaan oo in ku dhex tuuriyeynayaan. Sida maalilooda Xamarjiiday u bannaan baxeen ayay dadka Xamarbile iyo dadka degana dhibaatada lagu hayo bannaan baxayaan. Xoogaa lagaa qaadaa xilka, habartaa xataa ma kugu hayn karto. Tugiya meesha iskugu timid ee lacag u yimid ee dadka been ugu shaqaynaya ee naxl iyo xaaraan ugu jooga. Waxaan dowladnimo maaha, waxaan dowladnimo maaha. Waxaa maqlaya ninaa la dilay. Anoo halkaan joogaan dadkii la qiiroonaya wiilka laga dilay, anoo halkaan jooga ayaan la qiiroonayaa wiilka dadkii laga dilay. Wallahi waa murugo, wallahi waa murugo. Gurigaaga hortiisa lagugu dilo wax ka xun male wallahi. Cid bini aadana oo shacabka ka naxas haba yaraata ma jirto. Nin walba kursi raadis, kursi jacayl iyo yaa lee keenay meesha, maxaa iga quseeya? Ninkaa u tagto tirahda war dadka u shaqeeya, wuxuu ku leeyahay waraa waraa iga dhamooniyo. Degmadan Wardhiigley markii la keenay cunugtan 20 qofoodna degmadaa lagu dhex dilo, qarax degmada la soo geliyay 2014na, hal dhalinyaraa degmada ma lagu dhex dilin. War maxay tahay wax? War wax maxay tahay dowladda la sheegaya? Maxay tahay? 2014 degmadii guddoomiye dhalinyaro ma lagu dilin, guddoomiye waaxeed ma lagu dilin, taliyo degma ma lagu dilin, wax maamul degmada ma lagu dilin. Shacabka degmada lama dili jirin. Al-Shabaabka iyo kaa la raadsan jiray, iyo kaa la burin jiray, iyakoo degmooyin kale u socda degmada soo dhex mari jira la qaban jiray. Waxay heer waxay gaareen isku sheegaan yidhahdaan may ani halkaas mara no Sinaya mara, waxaan maraa sheeg maxaa la Black Sea, halkaasaan aan waxaan kagadaa Howlwadaag iyo Hodan. Walaalow aniga Wardhiigle uma socdo. Maxaa yeelay go'aanaa laga soo saaray dadka shacabka in la yidhaahdo soo waca taleefonkan haddaad tuuga maqashiin. In marka nimanka markay ninka xabadda ku dhuftaan nala soo waco oo la yidhahdo Xamar Bile ii sheeg maxaa lahay, niman biskoolada wata qof ku dilay xaafadii ku dhex jireen afarta koone Siinaa ciidanaa fadhiya, isbartibada ciidanaa fadhiya, ciidan inta xaafadda lagu soo daadinay, xaafadda dhan saasaa loo baaraya. Waa la sheegaya marka dharkay wateen guri walba waa la baaraya, funaanadii wateen xagee ku duugayaan, ma dhul ku duugayaan, suraalkay wateen ma tuurayaan, wejigooda waa loo jeeda xagee gelayaan. Xaafadda dhan saas meeshay aadeen dhan saasaa loo qabanaya, ilaa Siinaa ilaa iskooskaas dhan waa laga soo dhex saaraya, habeenii maalin waa la baaraya, bannaankaasaana lagu dili jiray. Heer waxay gaareen ay ka cararaan degmada. Maantana amni darada xun ee degmada ka jirta, in degmadii qarax lagu soo weeraro, in Cabdilii Cawrareero degmada horteeda ah guddoomiyaha dhalinyarada lagu dilo, in guddoomiye waaxeyd maxkamadda madaxtooyada hoosteeda lagu dilo, in taliyihii saldhigga hortiisa lagu dilo.
Nimankaas saldhigga hortiisa dadku dilaya, Xamar Bile iyo saldhigga. Adeer, nimankaa waa niman awood leh, niman og waayo degmada. War waa la isdili karaa qofka isagoo ciddiisa adeeg ugu maqan, waa la dili karaa. Dadka waa loo soo sheegay. Hadda gabadhii maalinood walaalkeed oo ninka askarigaa dilayay waxay tiri ninaa isoo wacay oo waa aboowe u shaqeeya oo dharka u gadgado. Wuxuu yidhi aboowe waa la dilay, isbitaalku yaalla. Anoo yaaban oo aan fakerayo inuu isaga yahay in qofkan lagu qaldayo aan isbitaalka tagay. Markaasaa naxay tiri, laakiin naxadin ka xun ma jirto. Guriga hortiisa bum bum, albaabka markaan furtayna waa isagii, ebel waa dhex yaalla. Aaw nimanka waa sii socda. Qori guriga cidda haddii u yaalla ma bursan lahayno. Soo qorigooda intay qaataan nimankii mid ka mida ma dili lahayn. Qorina ma haystaan, ciidanna laamiyaday taagiin ma soo baxayaan. Wax ka xun male. Waxaan leeyahay Allahu naxariisto, iga raalli ahada. Allahu naxariisto muxuu aha walaalkeen Maxamed, iga raalli ahada, qiirada ila tagteen. Allahu naxariisto walaalkeen Maxamed Cali Siyaad, xaaskii iyo caruurtii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo asxaabtii oo aniga aan ka mid ahay uu naga tegay. Waxaan leeyahay Ilaahay samar iyo imaan Allah naga siiyo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo nimankii dilane maalin maalmaha ka mid ah waa dhadhamin doontiin. Ilaahay insha Allah waa baryaya in maalin maalmaha ka mid ah aad dhadhamin doontiin dhaawacii iyo hooyadii iyo walaaladii aad murugada geliseen, in maalin maalmaha ka mid ah adigii aabbaha hooyada ay idinku maroogin doon. Maalinuun sharciga waad helay haddaa is leedahay maamul xunaa degmada ka jira. Insha Allah hadduu ilaahda dhibka degmada way ka bixaysaa, shacabka degmadan dhibaatada waa ka bixi doonaan insha Allah. Maalin maalmaha ka mid waa dhadhamin doontiin insha Allah hadduu ilaah yidhahdo. Wardhiiglaysaan ma ahaan jirin, way ka baxaysaa. Wardhiigley masiiba nabadii nolola ugu horreysay oo wallaahi wabilaahi watallaahi dowladdii dowladdan ka horreysay degmada Wardhiigley degmooda uga ammaanka badanayd. Maxaa yeelay waxaan la keenay dadaan ehel u ahayn, dadaan maamul ehel u ahayn, dadaan maamul aqoonin. Maalintii koowaadaan dalka tegay ayaan la kulmay. Waxaan ogaaday iyadoo i rabta inaan la shaqeeyo oo idhehe walaalow anigu dhallinyaradaas ma rabo, walaalow aniga ciyaalkan ma rabo, walaalow nin sharaf lahaa tahay ila shaqee. Iyadoo leeyahay maxaa dhallinyaradii degmada waa laga xirtay albaabkii, banoonigaan dhallinyarada free u ah, lacagtaa sheegaysa maxay tahay? Fanaaniintii degmada howlka aanay lahaayeen habeen walba waa imaan jireen, heesay ku tuman jireen, waa isku tababari jireen. Maxaa waa dhallinyaradii iyo gabdhihii degmada ugu diidaysaa? War aniga buuq iyo waxaasi ma rabo, waa mahadsan tahay, waa ka tegi. Qofka noocaas ma la shaqayn kara? Aniga lama shaqayn karo. Degmadii ay mugdi ka dhigtay, mugdi Allah ka dhigay. Degmadii ay mugdi ka dhigtay, degmadii dhan eber. Qofka noocaasa mar hore in xilka laga qaadeen. Laakiin degmada Wardhiigley oo madaxtooyada derislaa waxay wajahaysaa xaalado kii ugu xumaa. Meesha degmooyinka qaar kale sida Xamar Jajab iyo Xamarweyne ay nimcayo barwaaqada iyo shaqada maamuladooda ay wadaan ay haystaan, waxay wajahaysaa xaaladii ugu xumaa. Wadooyinka oo ka xiran, wadooyinka ka jabay, qashin oo dhex jiif. Aadaan ugu xumaay, aadaan ugu xumaay. Waan salaamaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa caawa iigu weyn walaalkay, saaxiibkay, in reer dhiiggayga ah, walaal Soomaaliyeed, degmadiisii iyo dalkiisii, gurigii hooyadiisii iyo guriguu ku dhashay, xaas u deganayd, degmadii hortii degmadiisii lagu dilay. Aadaan ugu xumaay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo janna firdowsa Allah u geeyo Maxamed Cali Siyaad walaalkay. Nin la ii sheegay inuu muslim yahay, wadaada waynu tusi lahaa, laakiin meeshaan muuqaalka ma laga ogolo. Qofkii raba Facebookgeyga meeshaas koruu saaran yahay, please waad arki kartaa. Allah u naxariisto. Bajaaj loo iska ahaa marka hore, maqaayadu ka shaqayn jiray, kabacdi waa guursaday, bajaajuu kariistay, bajaajuu watay. Gurigiisa hortiisa markuu shaqo ka yimid, casho u yimid, uu rabay inuu shaqada soo aado maqribkii uu sii shaqaysto, ayay nimankaas arxanlaawayaasha ay gurigiisa hortiisa ku dileen. Wardhiigley insha Allah horumaraa ini rajeynaya. Insha Allah Wardhiigley waad ka bixi doontiin. Insha Allah Wardhiigley, Wardhiigleyda la yaqaana noqon doontiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Way baxayaan, sharcigay ku baxayaan. Haddii sharciga ku bixi waayaanna dhagaxay ku baxayaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Oo wallaahi maamulka degmada hadduu bixi waayo inta aan imaanayo, wallahi dhagaxay ku baxayaan oo bilaahi oo tallaahi. Waa ku abaabulanaa, banaanbaxyaan ku abaabuli doonaa, rabitaanka shacabkaanan ka shaqayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Bal ciddii wax naga qaadi karta Muqdisho isla joognaa hadduu Ilah yidhahdo. Cidda aniga wax iga qaadi karta Muqdishaa noo balama Al-Shabaab iyo adigaba haddaad wax iga qaadi kartiin, Muqdishaa noo imaanaya. Shacabka degmadana ammaankooda xoogaa lagu daafacaya, adigana meesha ma joogi karto. Hadday eedadaa kugu hayn karto, waa la wada joogaa degmada Wardhiigley. Laakiin waxaan leeyahay reer Wardhiigley iska dulqaata, dalka dhan masiibaa haysata. Waa in la qabaan ree Kaaraana, in la qaba ree wada jiraa, in la qaba degmada Hodan oo caawa nin sargaal lagu dilaa, in la qaba. Marka waxaan leeyahay degmooyinka waa iska wada baktisan yihiin. Insha Allah hadduu ilaahda dhibka waa laga bixi doonaa, isbedelna waa imaan doonaa. Rajadu ma xuma, rajadu ma xuma. Waa suganaa madaxweyne Farmaajo inta u hartay. Waxaan ka war suganaa 7da bilood oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hartay, isbedelka uu la yimaado, ra-iisul wasaaruhu la yimaado, dhagaxaanta Muqdisho u qaado, amniga magaalada Muqdisho, guddoomiyayaasha degmooyinka la bedelo. Insha Allah isbedel muuqda ayaan ka rajayn doonaa, waa sida rajaynayno. Hadday imaan weysana dhii madaxweyneheenna waqtigiisii ku dhamaysanaya hadduu ilah yidhahdo, wax dhibaataa male. Cid bini aadan ku ra-iisul wasaareheenniiba oo intaa sano aan taageersaneenoo wax badan noo qabtay oo dalkii wasiir ra-iisul wasaareyaashii hore iska bedelnaayo dhalinyarada dhex jiriba soo haddaba xilka ma laga qaaday, wax dhibaataa male. Madaxweyneheenna hadduu garto inuu kursiga la macaanaado oo dalkan uu sidaas ku jiro, waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay. Maalin walba oon mayno, maalin walba wiil dhalinyara in gurigiisa lagu diro macquul maaha. Madaxweyne, aday maalinta aakhira wax lagaa weydiinaya. Dalka adaa mas-uul ka ah, dalka adaa mas-uul ka ah. Wardhiiglay darisay kula tahay, waa wasaq, way burburtay, qashinaa dhex yaalla, amni darana waa usii dheerta. Waan salaamaya. Haddaad igu cusub tahay mar labaad mar saddexaad, YouTube-ka subscribe noo saar. Insha Allah hadduu ilahay wixii ka soo kordha barnaamijyadeenaas waa in la wadaagi doonaa. Inta noo saartana waxaan leeyahay Allah ina sharaf. Haddaad igu cusub tahay adoo i daawanaya, mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan u malaynayaa dad badan oo igu cusub waa jiraan. Waa mahadsantahay walaalkay, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu ilaah yidhaahdo wax ka xun male, waddankaagaa lagu dhex dilo, waa ruteed walaasha, waa mahadsanta. Waddankaagaa lagugu dhex dilo, gurigaaga hortiisa lagugu dilo, wax ka xun male wallahi, wax ka xun male, wax ka xun male. Aad anugu xumaayo. Waan salaamayaa dhammaantiin, guul iyo gobonimo ayni rajaynaya. Soomaaliya israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Bye bye.